Hey, dhammaantiin waa idin salaama. Soo dhawaada. Haddaa soo jeedaan, of course ani waa soo jeedaa, waayo waxaa rabaa dee inaa iisoo sheeg, waayo xilli fasaxa ay bilowday, dee xilligaasay rabaa seexana, xilliga soo kacan fahmin, waayo haddaysan hool iga dhicin, dan iga dhicin, waa inaan asxaabteeda la sheekaystaa, sax? Waayo fasaxii dee Christmaska, ciida gaalada la gaaro, ma fahan? Yeah, laakiinse waxaa iisoo sheeg, waxyaaba badan horta nila wadaagi raba, idinkana fikir badan idinka raba, waayo intaan fikirka aan rabo aan ka helayo ma joojin doono su-aalahan ama ma joojin doono calashan, waayo waa dadka maalin walba liveka iga daawana ama soo galaya in ku jiro qof aqli badan, hal abuur badan. Horesa idinkugu sheegayna fikradaha badankood waxay ka yimaadeen bulshada, waa ani baan kamid ahay. So calashan markuu fikirkayga igu filnaan waayo uu ra'yigayga igu filnaan waayo, waxaa isdhahaa bal dadkaada, asxaabtaada la wadaag, iyaga ka heli kartaa fikir ama waxaa ka dursan kartid. Qofkii rabo inuu fikir calashan oo uu nala wadaago waa kusoo qaba, soo qabanaa microfonka. Thank you. Blue Makeup ma usoo kaada caawa. Blue Makeup waa qof fiican really. Wiilkaas wiil wadani ah, Soomaalida jecel, ee dadkiisa rabo inuu wax kala dhacsiiyo, dadka positiveka waa jecla, ma ogtahay? Blue Makeup waa qof positive really. Waxaa raadinayaa muhaa wiilkan wato. Soo dhawow. Caawa Jimca miya? Yaa waa kusoo wacaya. Qof walbo fikirkiisuu ka dhiibanaya, laakiin marka hore idiin sheego waxaan ka hadli rabo. Waxaan raadinayaa barnaamij YouTube-ka isbuuc walba lagala socon doono. Studio horta caawa gurigeyga, studio guriga ka sameys, laakiin qolkayga dhexdiisa caawa studio inaa ka sameys isku daya, moogtahay? Derbiga sawiro qurux badanaa ku dhejiyey. Soo markaa kaamirada ka duuwayo markino YouTube-ka kaamirada markaa duuwayo gadaasheedana inay qurux badnaato. Qof walba adduunkan ku nool sababuu u nool yahay, sababuu u nool yahay. Sababtiisana ma aha inaa adi culayskeeda dusha iska saartid. Maxaa dadka biniaadanka la isugu dhajin? Maxaa qof walba magac gooni ah, weji gooni ah, shaqsi gooni looga dhigay? Inuusan qof kale qof kale ku xadgudbin ama qofba qofka kale inuusan mas-uuliyadiisa dusha iska saaro. Blue Makeup wax walba asaga iyo ka Ilaahays, laakiin adiga bani aadanimo u jeclaaw, bani aadanimona u taageer. Haddii aadan u taageeri karin dhibkaaga tahana, xumaan iyo samaan labadabaa ku darsanine, dantaada ka raaco. So waxaa soo qabanaya wiilkan muhaal lahaayo. Sheeko fiican asaa idiin sheega, waa uu shaactiro badan yahay. Dadkan waa isku soo qoraya nin miya mase naago? Of course codkeygna naagaa ujeedaa. Weliba waxaa qof naagnimadeeda ku faanis ma fahmin. Calaykum salaam dhammaantiin, soo dhawaada. Wiilkan soo qoray nin iyo mase naag? Waxaa ahay gabar. Hey.
Alo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Sida Cali?
Waa fiican, maxaa haysaa?
Fiican. Ani horta caawa Jimco miyaan su-aal ku weydiiyey?
Jimco maaha, laakiin waa lagaaga dhigaya insha Allah.
Jimco ma la iiga dhigaya haddaysan nin xitaa?
Waa lagaaga dhigaya dee, maxaa haysaa?
Walaahi fiican aboowe. Horta asxaabteyda waxay ku sheegay wiilkan anigaa si muddo 3 sano ka badana friendsnaane. Sheekada ko aan isku barano waxay ahayd caawa Jimca miya, ma fahanta? Anaa Facebooka message u diraa, markaasaan ku khaldama qofaan dhahay caawa Jimca miya, markaas wuxuu iisoo qoray Jimca maahine waa lagaaga dhigaya, ma fahanta? Marka
Laakiin way fahamtay ma waxa ka waday.
Yeah, way calashan waa fahmaa Jimca miya, calashan just ani ma fahansanin ba, like Jimca maaynu yiri, like waa lagaaga dhigaya, ma fahantay? Sidii markii dambe sidii walaal ku noqone oo asxaabna ku noqone. Okay, Cali, haddaa barnaamijkeena kuusii gudageliyo, horta fikirna nala wadaagta martaa?
Ha ha, caadi.
Okay, waxaan raadinaynaa barnaamij dhalinyarada YouTube-ka kala socon karaan.
Isbuuc walba u daawasho tegi karaa. Si hadda Netflix qofka markuu daawanayo daanko inta u dubto isku sii diyaariya barnaamijkaas oo kale isugu diyaariya oo isbuuc walba socona, laakiin dhalinyarada markay daawanaysa isan ku caajisan, laakiin waxba waxna ka faa'iideysan karaan. Fikirkaaga muxuu yahay?
Fikirkeyga dee waxay dhalinyaro ku mashquulayso oo waxaa fiican always waxaa fiican mataqaana wax siire maa lahaa musalsal oo kale wax soconaya karto oo aan laga daalin maarta.
Haye.
Laakiin wax one time soconayo oo kale oo laga xiisa dhacayo ma fiicno, laakiin barnaamij waxaa la rabaa sii soconayo oo kaleeto oo ay dad ku xirmaan oo taxanaa oo kale, ma fahamtay?
Ya, taxanayn waa kasoo dhigaa isku daya, inkastoo aniga taxanaha balanteeda aan qaadi kara, laakiinse hadda meeshan fikro badanaa ku dad badan oo messages direen fikradeena waxaas kasoo hadalay igu dheh fikir wax barnaamij noocee oo kasoo hadlaa isleedahay. Ilaa hadda warqadda hoosteeda way buuxdaa, ma fahan. Maxaa isleedahay in laga soo hadla bulshada u baahan tahay? Hadda jeceel iyo romantic maa milyuuni dabcasir aan u dayan inta kale.
Horta dhalinyarada dee horta fiiriyaa, dhalinyarada isku mid maaha. Waxaa laga yaabaa ragga qaar waxay jecel yihiin football in sports in laga hadlo oo kale. Dadka qaar waxay jecel yihiin in laga hadlo arrimaha aan Soomaaliya oo kale, siyaasad oo kale. Yani anu waxaan jeclaa marka dood oo kale oo laga doodaya, yani hadda waxaa kasoo qaadaysaa kaleeto qurbaha burburka familka Soomaaliyeed wuxuu ku badan yahay qurbaha oo kale, maxaa sababo oo kale, kaas oo kale. Ma fahamtay?
Fikir fiican waaye. Burburka familiga Soomaaliyeed qurbo maxaa ku badiyey?
Ha, taas oo kale waa okay, laakiin taas oo kale iyo maraggaa qaldan mise dumarkaa qaldan, yaa sabab u ah gurigaas markii laga soo tago yani calafka ama xagga Ilaahay laga soo tago, yaa u sababa? Wax walba waa sabab bay leeyihiin, soo ma? Waxaas kale laga doodo kale waa jecla aniga, laakiin hadduu noqdo barnaamijkan kaleeto adiga siyaasad iyo romantic iyo jecel iyo anigu kuma xirnaan doono mujaahid baan afan.
Okay. Well, ragga maa qaldan mise dumarkaa qaldan kuma darin, laakiin haddaa ani i weydiisada waa ogtahay jawaabteeda waxay
Hadda barnaamijka hadduu okay, talmaad waxaan ku weydiinaya aan hadda wiilkaan soo qoray waa saxan yahay, waa saxan yahay, wiilkan waa soo qoray tahriibka oo kale, arrimaha tahriibka oo kale, haa oo kale.
Tahriibka. Tahriibka Waxaa rabaa documentary inaa ka diyaariya qof walba oo khibradu tahriib ka soo maray uu ka sheekeyn karo. Anigoo Najma idin bilaabaa tahriibka, khibradan kasoo maray, dhibkii igu dhacay, wixii aan Yurub kala kulmay iyo rafaadka aan soo mar. Waayo meeshaan khibradda waa muhiim, wixii aad soo martayna waa muhiim. Sweden hadda markaa taga waxaa rabaa inaa barnaamijka sameeyo. Wallahi kaamirad weyn aa u qaatay. Dadkan waa u sheegay calashan haddii aad soo tahriibtay wax laga faana ma aha. Tahriibku wuxuu kusoo baray khibrad. Maanta waxaa leedahay khibrad uusan lahayn qofka Yurub diyaarad ku imaado. Waxaa leedahay adkaysi uusan lahayn qofka Yurub diyaarad ku imaado. Waxaa leedahay calashan aragti dheer uusan lahayn qof Yurub diyaarad ku imaado. Tahriib haddii aad Yurub kusoo gashay inaa qarishid wax muhiim ma aha, waana khibradaa leedahay kana sheekeyn dad kalena wax ugu bari kartid.
Sax.
Anigoo Najma soo tahriiba oo Yurub tahriib kusoo galay, rabana inaan videoga ku bilaabo, hamigayga wuxuu ahaa waxaan tahriib kala kulmay, dhibkii aan soo maray iyo waxaan la kulmay hadda oon ahayn waxaan filanaynin, si dhalinyarta iga dambeysa ee u arka haddaa meel istaago dhalinyarta dhaho tahriibka joojiya. Hadda qofkan wuxuu leeyahay, su-aashu qofka isweydiina maxay tahay? Qofkan tahriib muxuu ka yaqaana? Muxuu leeyahay hala joojiyo tahriib? Laakiin haddaan u sheego dhibka aniga tahriibka soo maray, wuxuu leeyahay okay, Najma waxay ii sheegtay dhibkii tahriibka soo martay ee rabtana iina digtay waxaan kala kulmi kara, soo ma aaday. Waa muhiim marka inaa qofka khibradaada la share garayso. Haddii dhalinyaro idin kamida rabtaan ka qayb qaadato, fadlan luuqa message igu soo diray. Sweden sanadka dambe aa usoo socdaa, 2 bil kadib aa usoo socdaa haduu ilaa yiraahdo. Oo haddii iisoo sheeg Norway aad joogto oo kuga imaanaya keliya la share garay dhibkaa tahriib kusoo aragtay.
Waxaa kale waxa
Anigoo Najmaana bilaabaya.
Okay, mid kale haddaan kusii darana way fiicnaan lahayd aan Najmo. Hadda waxaa jiro ayaan dhowd waxaan booqday, waxaan aaday Amsterdam, waxaan arkay Soomaali badan oo sharci la'aan ah oo bahdilan, gurya haysan, banaanka la dhigay barafkaas, yani wax u qabta waayey ama dee yani waa fahmaysa soomaa, dadkaas kaleeta in laga hadlo way fiican tahay.
Sharciyada Yurub u diiday.
Ha, dadka sharciyada loo diiday oo kale oo guryana haysan oo kaamankan laga oo banaanka la dhigay, fahant? Dadkaas kaleetana in laga hadlo, waxa ka hadlaya ama waxaas kale lagama hadlo badanaa, dadkaas lagama hadlo, fahant?
Dadka dad Lagama hadlo. Dadkaasoo kale aan rabi lahaa inay u sheegaan dhalinyarta soo tahriibaysa waxay Yurub kala kulmeen, soo ma ogeed? So wax badana ka baran karnaa dhalinyar badanoo soo badda ku dhiman lahayd ama saxaro ku dhiman lahaa ama la adoonsan lahaa inaan badbaadinaa laga yaabaa u sheegida wax u sheegnay keliya.
Taasna okay waaye. Barnaamijkaagana insha Allah waa ku soo xirnaan doonaa insha Allah. Iyo wixii fikirna waa soo dhibanayna insha Allah. Intaas way fikirkayga arrimaha dadkan way ka daaleen hadda. Soomaalida waa ka daashay jaceyl iyo waxaas iyo romantic iyo hadda hataa waxaa waa la iska dhaaf hadda six pack wiil leh. Hadda waxaa la raadiyaa wiil ku hadla English mafahant.
Cali six pack xilliga ku weydiin jira.
Wacalaykum asalaam. Marka abaa, insha Allah waa soo dhaweynaa barnaamijka ku xirnaan doonaa insha Allah. Waa markii ugu horreysay aan kasoo hadlo live, waana ku mahadsantaa abaa saa ay qaabishay.
Cali.
Waana kusoo dhaweynaa insha Allah fikirkaaga.
Oh, thank you so much. Asxaabtii dadka u jeclaa ku jirta, dhalinyaradeen dadka ugu firfircoon oo ugu aqli badnaa ku jirta waa ogahay. Adigana gabdhaha u naxariiso, haween walba oo jimcaha uga dhigin bas maqlin adduunyada.
Insha Allah aakhirkana ana labadanaas guursanna insha Allah.
Maya, aniga jimcaha igama gabdhahan haween walba.
Ay ay. Ay, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Bye bye.
So haddii aad rabtid in fikirka tahriibka aad la wadaagtid dadka, please, please, luuqa message soo dir. Anigoo Najma Yurub tahriib kusoo galay, diyaar u ah inaan dhalinyarada Soomaaliyeed ka iisoo sheeg, aan la share gareeyo fikirkeyga iyo tahriib dhibkan kasoo maray, rabana in codkeyga aan sheeg, because meel intaa istaago ma dhihi kara tahriibka la joojiyo. Qofka i daawanaya waa inaan dareensiiya xanuunka aniga isoo maray, wixii aan la kulmay iyo wixii raydeed intii islahaan weysay. Haddii aad soo tahriibtay Sweden, waxaa kusoo arkay dhalinyaro badan oo soo tahriibeen oo qarinaya tahriibka, rabin wejigooda in face social media laga arko ama ti wejigiisa la daawado soo tahriibka sheekeynaya. Qariyo qaarkood xitaa inay tahriib ku imaadeen. Haddii aad tahriib ku imaadeen, wax xun maaha. Waxaa leedahay wax waa wax dhib badan, khibrad qof uu lahayn ana leedahay inaad khibradaadii, dhibkaagii aad soo martay qof biniaadan aad ku badbaadisto u sheegtidna wax ceeb noqon kara ma aha. So fadlan luuq ii soo gala. Waxaa rabaa sida loo kala horeeya idiin soo qabanayo, sorry. Tahriibkana waa muhiim. Wiil soo qabay dhaha inuu baxa in kaleta ma ogi. Uu dadka u horeeyay, sorry. Well, wiilkaas ya waa keena Cabdullaahi Cabdi, waa kugu soo socdaa booga.
Hello, Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Calaykum salaam aboosete.
Abay Najmi, waan ku salaamaya. Horta I watch your life is all the time.
Thank you so much, abo. Thank you.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo YouTube-kaaga. I subscribe your YouTube, I'm like number one fan.
Thanks.
Caawa barnaamijka muxuu ku saabsan yahay?
Tahriibka barnaamijka waxyaaba badan oo ku saabsan. Kow horta waxaa raadinoonaa barnaamij ee ah, waxaa rabnaa barnaamij dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku tixnaan karto, waayo TVda Soomaalida waxa ka socda dhan waa barnaamijya dadka waaweyn loogu talagalay, dhalinyaradan saaid uma xiiseeyaan. Waxaa raadinoonaa barnaamij dhalinyarada xiiseynaysa, iyagoo xiiseynaya oo barnaamijka uusan boring ahayn, waxna ay ka baran karaan ee calasha aqli iyo talaba ka kororsan karaan, wixiina wax lagu caajisaa uusan ahayn. YouTube-kan isbuucla loo soo gelin doono. Weliba barnaamij keligaguma ekaan doono. Haddii ay jirto dhalinyaro kale in wax ku darsadaan, userka waa isla isticmaali karnaa, mar walba wax soo diyaariyaan way soo gelin karaan.
Okay, ani haddaba fikrad baan ku hayaa. Haddaan ka sheekeyno dhalinyarada nowadays waxay u badan yihiin balwaday leeyihiin. Kow, shiishad bay aad ugu waalayeen. Shiishad waxa la dhahayo waa maqasho umalaynaya.
Yaa, si fiican.
Waxaa fiicnaan lahayd inaan keeno program ka hadlaya shiishada siday caafimaadkaaga ugu xun tahay, sida loo joojin lahaa, iyo waxyaabo saas u eg. Ama mid kalena oo ku haya shukaansiga nowadays waarta dhalinyarada, mataqaanaa, wiil iyo wiilka gabadh buu eryanaya, gabadhiina wiil bay eryanaya, mataqaanaa, way is eryanayaan labadooda camal israadsanayaan. Shukaansiguna waa mid kale oo ay dhalinyarada aad u xiiseynayso.
Okay, shukaansi calashan qaab noocee eh? Because waxyaabo yaroo shukaansi ku saabsan inaan hal mar kasoo hadla umaleynaa inaa aragtin kale mooyaane.
Like sidii mataqaanaa marka laba qof is shukaansadaan camal, sidii aan shukaansigooga aanu u xumaan ama meel xun aanu aadin camal oo kale. Like shukaansigooga uu noqdo mid meel wanaagsan ku dhammaada. Like hadda shukaansiyada badankooda, mataqaana, dadka 3 bilood markay isla socdaan kabacdi way isnacaan, way kala tagaan. That happens a lot.
Yeah, it happens a lot, I know. Yeah, taasna waxay sababayaa sabab badana u ogahayba taasay ku dhici karto.
Yeah, haddaa Sababo badan baa jira haddaan kaa ka hadalna fiicnaan lahay, laakiin shiishada aanan jeclaan lahaa because hadda dhalinyarada.
Hada waa program fiican because maalin dhexdaas anigu YouTube iska dhex wareega mar gacanteeda wax si fudud ugu dhaceen Universal program ay soo diyaarisay shiishada. Markaasa waxaa ku jiray odayaasha oo dadka wax la sheergareyna khibradda. Oday kamid oo dhasay toddobaatimeeyadii oo waxaa bilaabay shiishad. Waxay igu rida asma neefta, naagtiisa inuu garaacay, dabeecadda dhanka qaad, faamilkiisa burburay. Weliba gabdho meesha waxaa ku jiraan dhahaan 6 maalmood ma seexana, shiishada usoo jeedi karnaa. Taas waxaa iisii dheereed oon ogaaday Najma ahaanteeda aan ogeen, haddii aadan shiishad cabin laakiin qof cawa ag fadhisid, in cudurka qofka uu qaado 50% adigana aa qaadi kartid.
Ka badan, ka badan welibana. Waxaa la dhahaa second hand baa la dhahaa, waa kasii badanba.
Yeah, so Yeah, so ani taas horta ma ogeen, laakiin shiishada waa waxaan kugu taageersana, abuu.
Aad ay u xuntahay.
Haddii aad rabtid inaa igala qayb qaadatid ama khibradeeda leedahay ama aa og tahay fikrado badan oo inaa ka dhaad jeclaan leed, iisoo dir message, luuqa igu soo dir, igu dhawaa wiilka shiishada fikirkeeda ku sheegaya. Kadibna waa ka wada hadli doonaa qaabka u sameynan waa.
Insha Allah waan ka wada hadli doonaa. Messagekana waan kuusoo diray insha Allah. Teeda kale aan Maraykan ku noolahay haddana waxay noo tahay like habeen bay noo tahay. Ina Yurub ku nooshay waan ku ogahay soo tahriibtay. Barnaamijka tahriibkana waxaan ku dhihi lahaa waa barnaamij aad u fiican.
Yeah. Waa barnaamij aad u fiican because hadda haddaan dhaho Sweden ayaan horeeta tagay, hadda wiila u sheegaya inaa maqlis harjeena.
Waan maqlayaa.
Kaamiradeeda waxaygoo dhan aa u qaatay. Waxaan rabay in dad badan oo fikirkii la wadaa. Waxaa arkay dadka oo tahriibka ceeb u arkayba in qisadoodii iyo experiencekooda inay qariyaan aan arkayba. Khibradaada calasha waa waxa khibrad adiga u leedahay, wax soo maray oo noloshaada ka mid ah inaa ceebsatid, wax yar oo noloshaada ka mid ah inaa ceebsatid ma aha.
Yeah, but waxaa jira mataqaanaa qof Soomaaliya ma rabo inuu mataqaanaa meel laga daawado uu dhaho waxaas ay soo maray. Badanaa dadku way ka xishoonayaan maogta, they gonna be shy as hell, they don't wanna go there and mataqaanaa ina waxaa ka hadlaa ma jeclaan lahayn maogta. But haddaa mataqaanaa dad mataqaanaa waxa iyagana iska jira like dhibka rabo inay ka hadlaan waa jiraan, laakiin waa yaryihiin baan ku dhihi lahaa, aad bay u yaryihiin. Laakiin waxaa laga yaabaa inaan helno kaasna aad buu fiican yahay.
Waa heleynaa. Anigoo Nujmaani ka koow intiina daawanayso dad soo tahriib idinku jiraan. Anigaa Yurub tahriib ku imaaday, og xanuunkay leedahay. Diyaar waxaan u ahaa inaan khibradeeda aan tahriib kusoo bartay iyo dhibka aan kasoo martay inaan u sheega dhalinyarada Soomaaliyeed oon badbaadiyo dhalinyaro hadda ku fikiraysa inay soo baxdo. So thank you so much.
Okay, adig haddaan su-aal ku weydiiyo, su-aal personal aan ku weydiinaya, wax ma ka qabtaa?
Wax ma ka qabtaa? Su-aal personal, I don't know, su-aalaha qaar dee ma ku habboon in public.
Na su-aal saa xun maaha. Waxaan ku dhihi lahaa and like how many goormaa soo tahriibtay, like tahriibkaaga?
Waxaa soo tahriibay 6 or 5 years ago, really.
Oh, wow, okay.
Yeah.
Yeah, wallahi anigu iyo dadka Yurub aka dhibkaas haysta, wallahi waxaan garanaya dad badan oo bilaa sharciya, bilaa guriya, bilaa dhib badan haysato, and then I feel sorry for them. Iyo waxaan kasii xun kuwa Libya mataqaanaa iyagana ya kuwa Libya jooga ee iyagana dhib kala haystaan ee sida mataqaanaa slaveka loola dhaqmayo oo aad u xun, iyadana aan la daawan karinba.
Yeah, waana waxyaaba igu dhiirigeliya inaan barnaamijkan qabanayo iisoo shay aan qabto, because hadda haddii aan TV fariisto ama aan video dubo, qof kaleeto oo Soomaaliya joogo aan dhaho tahriibka iska daa, wuxuu leeyahay sabab ay igu sheegtay tahriib. Laakiin haddii aan u sheego wax walba oo tahriibka soo martay, wuxuu leeyahay Najma ii sheegtay tahriibka wuxuu yahay, wax sahlanna ma aha. So waxaa laga yaabaa inuu maskaxdiisa bedelo, lacagta kusoo tahriibi lahaan uu ganacsi ku furtaa laga yaaba. So haddii dad saas oo kale inay share gareeyaan fikirkooda rabaan iyo khibradoodana, mar walbo message waa iisoo diri kartaa.
Insha Allah, insha Allah message kusoo diraya dadka kale aan waqti siinaya dadka kale meesha ku jira. Anta khayr baan ku dhaafaya, message kusoo diraya ee habeenka ku wacnaad walaal.
Yeah, thank you so much, Abowe.
Okay, bye.
Okay, bye. So barnaamijka tahriibka waa barnaamij aan rabo inaan qabto. Sweden aan u tagay hadda. Maxaa lahay in aan dad badan fikirkooda la wadaago. Waxaa arkay dad badan oo Sweden ku sugan ee tahriibka ceeb u arkay, qariya weliba. Khibradaada in aad dad u sheegtid waa muhiim. Khibrad wax sahlan maa, wax noloshaada ka mid ah, waa wax qeyb adiga ka mid ah. Haddii aad ceebsatid waxaa soo martayna, mar walba cudur ay kugu noqonaysaa. Waxay weliba tusaale u tahay inaadan ku faraxsanin qofka aad tahay. Laakiin waxaa wax fiican ah Inaa dhahda dhibkaas iyo dhibkaas iyo dhibkaas iyo rafaadkaasaan soo maray, maantana meeshaasaan joogaa, waxaas iyo waxaasaana kusoo gaaray. Waxaa noqonaysaa qof qisadiisa ama khibradiisa wax laga bartay, waxna laga ogaaday. In Soomaaliya haddaan Soomaali haddaan ahnayna, khibradda iyo inaan wax isku sheegno aan ka xishoono ama aan ceebsano, waxaa kamid ah 27 sano dagaalka iyo burburka iyo dhibkii uu geystay, dadkii khibradda u lahaa ee aqliga 1991-dii ninka dagaalka bilaabay, hadduu maanta TV intuu soo fariisto uu dhihi lahaa, "Maalintaas anigaa dagaalka bilaabay, anigaa Soomaali dhib u horseeday, waxaas iyo waxaasaan ka bartay, waxaan ka bartay inaan dhiig Soomaaliyeed daadiyo, waxaan ka bartay inaan dad Soomaaliyeed iska horgeeyo, isku diro, maantana dagaalka intaasuu inoo sababay, miska daynaa." In dhalinyaro badan maanta oo dagaal ku fikiraysa ee deyn lahayna laga yaaba, laakiin manihiin dad khibrad share gareeya waxaana isku sheegan. Laakiinse meeshan waa idinkaaga sheegaa wax yar oo nolosheeda ka mid ah oo aan ceebsado ama aan isdhaho waa lagula yaabaa ma jirto, because qof walba oo noloshiisa u nool yahay, anateyda u noolahay, adna taada u nooshahay. Well, sida loo soo kala horeeyay ma ogi. Maxaa lahay, sida loo soo kala horeeyo iisoo sheeg. Okay, waxaa rabaa sida loo soo kala horeeyay inaan arko. Okay, because qof walba uma iska soo qaban kari soma waa Soomaalida inaan maalin wax cadaalad u sameeyo hadaa rabo inaan ka bilaabo. Okay, I don't know qofka ugu dambeeyo rabo in lasoo qabto iska soo qabanayo, waayo sida loo soo korxay ma sheegi karida. Okay, hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, xaaladda waran?
Fiican abo, sidee?
Wallahi ba maasha Allah.
Haye, maxaa rad caawa inaa nagu soo kordhisid?
Wastubiga ka hadlaysa?
Walaahi shiishada waan ka hadlaynay, tahriibka waan ka hadlaynay.
Wallahi tahriibka horta hadda sidii hore hadda maahan. Anaga waqtigaan soo maraynay waqti wuxuu iska yar fiicnaa, laakiin wallahi hadda wuxuu noqday, waa la socotaa umaleynaya.
Si fiican.
Waxyaalo badanaa ka dhacaa meesha.
Yaa adoonsi iyo waxyaabo badan.
Ya.
Adoonsi iyo waxyaabo badan inay ka socdaan tahriibka ogsoon.
Ha, marka wallahi hadda ma fiicno. Iska joogaan dhihi lahaa dhalinyarada hadda soo tahriibaya, marka saasaan dhihi lahaa.
Aboo, su-aal ma ku weydiiyaan haddii aadan dhib u arkayn?
Wallahi weydiin kartaa baarin.
Waxaa u maleynaa inaa ku jirtay dhalinyarada tahriibka khibradooda soo arkay. Ma jeclaan lahayd in fikirkaaga aa public ku share gareysid oo dad aa banaanka calashan dad walba qof walba oo la wadaagtay si dhalinyaro aad hadda tahriib ku fikiraysa u badbaadiso, ma jeclaan lahayd?
Wallahi abaa horta waa jeclaan lahaa, waana kasoo hadlay, wax badan aan kasoo hadlay, waa u sheegay, ma fahanti? Marka wallahi bilaa tahriibka horta waa la socotaa umaleynaa, adiga hataa waa soo tahriibtay saa hadaa sheegaysa.
Yeah, waa soo
Adiga hataa waa soo tahriibtay saa sheegaysa.
Yeah, waa soo tahriibay. Waxaan weliba sameynaya hadda program oo khibradeeda iyo tahriib wuxuu yahay aan rabo inaan dhalinyarada Soomaaliyeed la wadaago.
Ha, ani buug aan ku qoran, ma fahanti? Buug tahriib laan ka qorano.
Wallahi dhe.
Ha, buug tahriib laan ka qoray, waxaa lagu gataa Muqdisho halkeena, ma fahanti?
Ala awowaada ii sheeg buuggaas haddii internetka laga soo degsan karo waa sameyn, haddii aan gadan karo online ka dalban karana waa sameynaa.
Ma dhib mala, waa kusoo diraa insha Allah, anaa kusoo xiriiraa, kusoo diraa haddaa rabto.
Thank you so much, abo. Walaa luuqa iigu soo diro inaad tahay buug wiilka buug tahriib ka qoray. Haddii aa xitaa okay, hadda uu fikri kusoo dhaco, haddii dhalinyaro idin kamid ah hadda kuwa i daawanaya aan rabin in wejigaaga meel walba uu joogo adoo ka sheekanaysa khibrad, xitaa buug ka qor, dadaa akhrisana oo wax ka barana.
Ha, sax sax, wax aan soo marnay inaan ka sheekeyno soo maha.
Khibrad waa muhiim. Soomaalida dee ogaan lahayn khibradda siday qaali u tahay. Ee male calashaan waa horetee iisoo sheegay khibradooyin badan oo soo maray nooga sheekeyn lahaa. Khibrad waa wax wax laga barto, waxna laga ogaado, soo magad. Maanta hadaa noloshaada iiga sheekeysay inaa god hore kusoo dhacda, hadda ani waxa igalis fikir ah hebel godkaas uu ku dhacaya, bal adigana ka fiirsan. So ani waxaa ima soo marin, laakiin adaa ii sheegtay khibradda sida godka ugu dhacday, anna waxay ii bartay inaan taxadiro.
Absolutely sax, wallahi bilaadallah.
Yeah.
Wallahi dhalinyarada hadda waxaan ugu baaqi lahaa inay iska joogaan tahriibka. Meeshan waxaa waaye wadamadan macnaha sida hore haddana maahan, iska joogaan dheelaa wallahi, wadankiina amaansada, waxaa waaye iska joogaan dheelaan bant.
Yeah, waa talo fiican abo, thank you so much. Tahriibkan xoogaa saaraya qof walaal.
Adee wadanka joogtaa ba?
Aniba waa islaana joogaa. Qof alaala qofkii rabana tahriibka inuu fikirkiisa la wada asxaabteeda u sheegi kartaa, waa iisoo diri karaan message.
Okay, thanks, masha Allah. Si farxi kaba yarna u jarata caawa qurux leey baa noqotay.
Alabu walaa ma jira, timihii gadaalun bay iigu xiran yihiin, so thank you so much.
Haye, ku salaamahay.
Ayab, waaweyn wanaagsan. La jeclaya baa wuxuu dhahay buugga tahriibka lahaa. Well, yeah. Okay, haddii aanshan hore noola soconin oo topigaada aan la soconin, haddii aan kusoo qabtay inaan kuu sharaxa topic waqti qaadanaysa, soo waqti yar ku dhageysatid si topican. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo rabay macsata.
Fiican buuseedahay.
Wallaahi maasha Allah, abay macan, aad iyo aad baa kuu salaamay adiga iyo friendska meesha ku jira dhammaantood.
Waa salaamanta abo, maxaa jeclaan lahayd caawa inaa nugu soo kordhiyo? Mahadsantahay inaa nugu soo kordhisid.
Wallaahi abay macanta, horta barnaamijka aad daadihinaysa waa barnaamij aad iyo aad u fiican oo waxa waye productive ah, dad badanna aan filaya inay ka faa'iidaysan doonaan insha Allah. Barnaamijkaas waxa weeye tahriibta, waa barnaamij waxa weye horta dhibaatadiisa leh. Maalin dhowt hadda magaaladan hadda aan ku noolnahay Gothenburg waxaan ku sameynay waxaa la dhaho waa isku soo baxnay dad badan oo Afrikaan iyo Soomaali u badan baan waxaan sameynay olo ayaantan aan ku jirnay oo ah sidii maaragta loo badbaadin lahaa dadka slaveryga lagu haysto oo ku nool Libya, oo hadda xaaladooda ay serious tahay, qaarkood keliya lagala baxay, qaar beerkii lagala baxay, qaar wadnihii lagala baxay. Dad badan waxaa jira, ma og tahay, xataa hadda la kala iibsanayaba oo ayagoo nool nool lagu shaqaysanayo, beero lagu qodanayo, ma garata? Waxa meesha ka socda waa slavery caadiya wey, ma garata? Waa adoonsi caadiya. Dee Libyana wax wayba sheegeen, waxay dhaheen waa dadkana soo geliyay waxay ka mid tahay bay dhaheen the resources of the country weye, waaba khayraadka dabiiciga ah Ilaahay uu siiyey bay ka mid tahay bay dhaheen dadka noo soo geliyay Afrikaanka, ma garata?
Abo, horta wax lagu qosla ma aha, laakiin dadkaas dad fikira ma aqoon iyo cilmi intaba.
Waa wax aan ka saa dad fikra ma Ma aha wallahi abay ma dad fikra. An horta Yurub baa joogaa, waxaan ka joogaa meesha la yidhaahdo Sweden, inkastoo de anugu aan Turkiga kasoo galay. Taasna marka waxa weye tahriib lama dhihi karo, waa iska simple ah. Haddana waxa weye dadka xaggaa soo maray, dad badan oo waxaa jira experiences aan ka sameeyey iyo waxa weye waxyaaba badan aan ka qoray baa jirta, buug baa jirta xataa aan ka qornay aniga yar saaxiibka iyo buug la dhaho Garwaaqsiga Garaadka, iyo buug badan aan ka qornay, gobayo ah ka sameynay baa jirta xataa, ma garata? Aniga iyo rag kaloo badan oo abwaano aba xataa waxa waye wax ka diyaarinay. Haddaad rabtid waa kuusoo diri karnaa halku dhigii.
Alabo, iisoo dir. Mida kaleetana haddii aa haysid gabayo ee macno weyn xambaarsan ee dhalinyarada dhiirigelin karaa iyo Sweden gaar ahaan Göteborg waxaa imaanaya 2 bil kadib hadduu ilaa yiraahdo. Haddii aad rabtid inaad barnaamijka igala qeyb qaadatid oon rabo iyo dad kale oo tahriibka adiga kaaga gabayadaadi, haddii aad rabtid inaad ula shirgelisid iyo fikirkaaga keliya tahriib wuxuu yahay, luuq waa igu soo diri kartaa, waana ila soo socodsiin kartaa.
Midda kale abay maanta waxyaabaha aan kugu darsanaya waxaa ka mid ah hadalkaaga waxaa ka mid ah waxaa tiraa dad badan oo waxaa jira Yurub jooga oo micnihii ka dhacaya inay tahriibta sheegtaan iyo waxaas dhibaatada soo martay. Badanaa waxaa jira sababo political affairs ah, sababo waxaa jira siyaasadaysan oo dadku ay uga dhacayaan. Dad badan horta way jirtaa ka fikeraya isdhahaya haddaa sheegataan tahriibta ama yani dadku ayna ku xanaaqaan isdhahaan qofkan dee nolol hard life ah buu kusoo galay Yurub. Way dhici kartaa qofku inuu shame dareemo, isdhaho qofkaas ceeb dareemo, laakiin dadka most of them sida aniga aan guess gareeyay waxaan u malaynaya waxay uga dhacayaan tahriib
Calashaan qaab siyaasad oo ah.
Sababta uga dhacayaan waxa weeye, waxaan u malaynayaa dadka ilaa Yurub waa la iska dhiibaya, ma ogta, migrationada dadka badankooda tahriibta inay soo mareen ma uga qorna, ma garata? Oo hadda maalin dhaweyto barnaamijka xagga bandhig aan kusoo bandhignay oo dadku isugu imaanayeen, wiil ka hadli lahaa aan saaxiib nahay oo dee dhibta ka sheekeyn lahaa say wax ugu soo dhaceen, wuu diiday sababtoo ah asagoo sharciga wuxuu ku qaatay inuu diyaarad kusoo galay, ma garata? Marka wuxuu ka baqayaa
Abuu, haddii aad bandhigaas kala qabanaysaan Easterka fariigiisa imaanaya. Haddii aa qabanaysaan, anaa fikirkayga la share gareyn doono una sheegi doono khibradeed ahay.
Okay, I gonna ask you one question. Meesha adiga waxa soo madhay dhulka mise caadi waxa usoo gashay tahriibta caadiga ah bahalkiga mise nolosha caadiga ah?
Tahriibta caadiga ku tahriibta caadiga ku Imaaday saxaraa ilaa dhul, ya.
saxaaraha iyo meel walba. Maasha Allah, qofkaas kale waa qofka aan u baahan
Weliba anigoo side u yar.
Abay macaan, qofkaas kale waa qofka aan u baahannahay. Fikrado badan baa
Waxaa u malaynaa dadka isla taariibeynay, dadka qofka dadka uga yarayna aniga qof walba oo iigu wacaysi yariisaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta waxaa taa qof well experienced ama garata oo waxa weye fikrad badan ka haysa. Hadda hamay dhowto walaa annagoo dhalinyaro badan ah baa isku imaanay. Waxaan ka fikirnaa xataa sidii ma aragtay, maadaama filimka tahriibta uu yahay filim aan weli lasoo bandhigin. Filmo badan waxaa jira hadda lasoo jalay, filimka Pirates oo kale waa lasoo bandhigay, laakiin tahriibta ilaa iyo hadda iyadoo filin ah adduunka lama samayn, ma garata. Meen dhowto marka annagoo rag badan ah meen dhowto waxaa ka fikirnay sidii filimka loo samayn lahaa. Weliba filimka waxaa samayn kara dadka Afrikaanka ah meesha soo maray, sida Soomaalida, Itoobiyaanka, Nigeriaanka iyo Gaanayska iyo Gambiyaanka iyo dadka soo mara. Marka qof experience iyo haddii la helo oo xog badan haya, wadamadan de Yurubiyankana way kaa caawinayaan, ma ogtaa, kaamirooyinkii iyo kharashka ku bixi lahaa meeshaas iyo qaabkii loo soo duubi lahaa iyo wax walba. Waxba dhici karta xataa qofku inuu ku noqdo beri ka maalin famous, inuu ku noqdo waxa weeye uu ka gaaro heer dee sida Barkhad oo kale inuu ka gaaro uu award ku helo, ma garata, bilada waxa weeye ugu qaalisan adduunka actornimada. Marka ma dhowto walaahi waa ka fikirna annagoo dad badan ah waa isu keenay fikradahaas. Haddana dee waxaa la rabaa dhalinyar badan baa la rabaa, qof walba inuu fikrad keeno, in laga soo bilaabo tahriibta from the beginning, qofka say ugu dhalatay isagoo gurigiisa hooyadiisa jooga, qofkii ku dhaliyey ma qof kalaa tashkiiliyey, ma fikradiisa kusoo baxay, ma dhalinyaro kalaa u yeedhay, ma garata.
Yeah, abuwe, waa kula wadaagaya fikirkaas. Sweden haddaa imaado, waxaa jeclaan lahaa inaa is arki doonaa rajeyna, because qof sidaadoo kale active waxyaabahaas oo dhan ku fikiraya, waxay ila tahay in aan si wanaagsan u wada shaqeyn karno, wax badan qaban karno. So thank you so much intaa fikirkaaga ila wadaagtay. Haddii inta aan kuu sheegayna aad ku fikiraysid, luuqa message iga soo dir, insha Allah iska warhaynayna haduu ilaa yiraahdo.
Abay macan, sidoo kale adigana waa mahadsan tahay aad iyo aad. Qof waxaa tahay wanaagsan oo maskax badan oo caqli badan oo weliba fikrad badan, gabar wanaagsan baa tahay. Runtiina gabdhaha Soomaaliyeed hadday saas kale wada noqon lahaayeen, waxaa I believe in wadankeenu waxa weye uu horumar gaari lahaa.
Thank
Qofka waxa weeye no matter ma aragtay sida uu yahay ama body structurekiisa, laakiin muhiimaddu waxa marka abay maanta qof wanaagsan baa tahay, aad baa kuu soo dhaweynaya fikradaada, waana kula shaqeynayaa, ma garata. Anigii dhalinyar badan weliba abwaano ah, buuggaas Garwaaqsiga Garaadkana waa kuu soo diranaa, iyo buug kale tahriibta aan ka qornay iyo gobayo iyo wax walba ku saabsan tahriibta, ma garata. Sweden waa kuu soo dhaweynaa insha Allah.
Abu
Christmaska haddaa imaanaysid waa kusoo dhaweynaa insha Allah, weliba si gacmo furana.
Alabo, thanks. Christmas kama imaan doono because hadda dhow waa kasoo laabtay, 2 isbuuc ka hor aa kasoo laabtay Sweden. Laakiin waxaa imaanaya Easterka. Iisoo sheeg, Easterka imaanaya 12 maalmood aan soo jooga haduu ilaa yiraahdo, so waqti fiican haysana markaas. Okay, horta biyaa soo cabaya. Dhammaantiina waxaa idin leeyahay thank you so much intaa barnaamijkan igala qayb qaadansa, because tahriibta iyo shiishada waa dhib weyn oo dadkeena shacabka taagan. Aniga haddii aa shiishada cabtid kaama soo horjeeda, because nolosheeda go-aankeeda adigaas kale. Jooji kuma dhahayo oo aniga go-aankaaga ma gaari kari. Way xun tahay, waa ku xun tahay shiishada caawisa, qof xun hataan kuma leh, laakiin waxaan hubaa inaan kuu sheegi karo dhibaatooyinka keeni karto. Go-aanka isaga deyn lahaydna adiga iskale, aniga balihi. So qofkii raba inuu soo qabsado waa idin soo qabanaya. Drisle abo waa kusoo qabanaya haddii aad tahay weliba Drislaha aqaani, way fiicnaan lahayd inaad sifaa kusoo qabta. Biyaa soo qabsanaya, just second.
Waan ku salaamay Fiyeska.
Oh my God, horta Isriya soo dhow. Dad badan way ku aqoonsanayaan horta. Ay, dadka ma ku baraa mase?
Dadku Mime iga daahay berina dirislahaas umaanay waxaan ku yidhi.
Ma u sheegay qofkaa tahay?
Maxaa laga hadlayaa horta?
Waxaa laga hadlayaa.
Maxaa laga hadlaya?
Horta barnaamijyo badanaa ka hadloonaa. Midka ugu horeysa horta fikiran raadinooya. Horta barnaamijkaada inaa fan waa ogow, in wiil shactaro badan tahan ogow. Naxalahayay iiso sheeg. Waxaa raadinayaa barnaamij dhalinyarada Soomaaliyeed markii ay daawanayaan caajis aysan ku dareemeynin, laakiin ay noqdaan barnaamij wax ka faa'iideystaan, isbuuc walbana YouTube-ka si toos loo soo geliyo. Barnaamijkan haddii qaabka uu calashaan ugu fikira uu noqdani, ma noqon doono barnaamij Najme keliya ku eg, wuxuu noqon doonaa barnaamij dhalinyarada dhan ka dhexeeya, YouTube-kana soo wada gelin karaa. Ayay barnaamijkaas dhigi karno waa fan, waana gubaabo, waxna way ka faa'iidi karaan dhalinyarada oo ahaado barnaamij dhalinyaro. So fikir barnaamij noocaa sameysaa.
Okay, wallaahi horta anuu halkaas si fiican uguma fiicnin, laakiin waxaan ku odhan lahaa iminka laba waxaan maqlay, mid waxay ahayd shiishada, midna waxay ahayd tahriibka.
Tahriibta, yeah.
Anigu waxaan ku odhan lahaa, waa iska qosleysaa baan iminka arki wejigeyga, waxaan ku odhan lahaa dhade.
Igas fiidiyaashan kugu barta qosol badnaa, ma fahanta?
Okay. Anigu waxaan ku odhan lahaa tahriibkaan ka soo hadalno. Anigu waan ku jiraa dadka tahriib ka soo hadlaya, sababtoo ah anigu waan soo tahriibay. Anu manayhi dadka yidhahda ma soo tahriibin. Anigu waan soo tahriibay, meeshaan soo marina waxaa saxaraha iyo xaggii lasoo mari jiray caadiga ahayd.
Anigu waa soo maray.
Marka anigu waxaan jeclaan lahaa inaan tahriibka ka hadalno marka ugu horeysa.
Ya, waana Idriis, waxayna ila tahay haddii ani adiga aan fikirkaas bilaaban in dhalinyaro badan ay iyagana kalsooni geli doonto ay fikirkaas ku sheergareeyaan.
Ma garat? Wallaahi waa si fiican. Anu horta kuwaan ka ahay baan kuri taas taa waa wax laisku raacay.
Maya, kow aniga Aniga kow ahaa, adiga labaa tahay.
Ta labaadna waxaan odhan lahaa.
Hay, anaa marka hore.
Okay, laba ahay. Ta labaad ka labaad baan ahay.
Haye.
Ta labaadna waxaan odhan lahaa raggan kale iyaguna ama gabdhahan kale iyaguna, maxaa la dhahdaa, baashan maxaa la dhahdaa, dee baashan la cabay iminka sheegay, maxaa magaceeda iloobin?
Shiishada.
Shiishada caba. Taasna inaan aan ka hadlanaan jeclaan lahaa anigu, sababtoo ah qof weyn oo dee wax laga sugayo shiisha dul fadhiisto waa laga qurux badan yahay. Marka labadaasaan ka hadli lahayn, ma garatay? Laakiin anu haddaad bilaabayso wax ka labaad iga soo dhig, haddaad tahriib laga soo hadlayo, wallahi sida looga soo hadlo waa aqaana anigu.
Yeah, anna waa kasoo hadlaya weliba. Dhalinyarada waxaa tusineynaa in khibradda aysan ahayn wax la ceebsado ama ay soo sheeg la qariyo aysan ahayn, ay muhiim tahay qofka khibradda leh inuu khibradiisa dad kale wax ugu baro, ugu faa'iideeyo. Dhalinyarada aan weli soo tahriibno u sheegi doonaa waxyaabihi aan tahriib kala soo kalma. Weliba ogsano Idriis weli xitaa iimuusan soo sheeg hore, xitaa iguma sheegin inaad tahriib kusoo gashay. Caawa meeshan publica aan ku ogaaday oo wallaahi thank you so much, Idriis, thank you. Intaysan maamuliin kugu imaan.
Adaa mudan, adaa mudane. Waxaan ku yidhi anigu imika dadku haddii dadku i aqoon caaway garanayaan, ma garanaysaa? Markaas anu tahriib baan kusoo yimid dee xaggan aan joogo, meeshay doontaba ha ahaatee. Laakiinse anigu waxaan jeclaan lahaa oon aad iyo aad u jeclaan lahaa, anu ma odhanayo horta waxbaan aqaanaa ama waxaas xariif baan ku ahay ama dee experience baan leeyahay, dadka waan dhaamaa, laakiin anu waxaan odhan lahaa inaan kasoo hadalno taas aad iyo aad baan u jeclaan lahaa. Iyo ta kale la cabayo, labadaasba, dadkan Yurubta joogay Yurubta ku dhex waashay iyo dadkan wadankii joogay Yurubta usoo waashay, labadaaba inaan kasoo hadalnaan jeclaan lahaa anigu.
Oh my God, waa ciwaan fiican adigaaba heshaba. Dadka Yurub jooga ee Yurub ku dhex waashtay, maxaa dhaha dadka Yurub ka maqan ee Yurub. Ciwaankii hadda dhehba ciwaan fiican oo ay kaasa uga dhigeenaay.
Kaasa kasoo dhig.
Hay.
Hadduu dee fiican yahay.
Ciwaankiisa Ii saxde, maxaa dhahaa dadka Yurub jooga ee Yurub ku waashay iyo kuwa aan joogin ee kusoo waashay, maa dhahde?
Waxaan ku yidhi dadka Yurub joogay Yurub ku waashay iyo dadka Yurub dadka wadankii joogay ee Yurub kusoo waashay de.
Okay, qorta sigba dadka Yurub jooga ee ku waashay iyo kuwa wadankii jooga ee Yurub kusoo waashay.
Ah.
Maxaa dhahda marka? Maxaa kaloo ila shirkinanad?
Dee tan kale baasha anu labadaas man odhan lahaa in laga hadlaa fiican, sababtoo ah dee wallaahi horta dhibaatooyin badan oo xagga tahriib ka jirta. Weliba berigii hore annagu soo marnay way yara dhaantay sidan, laakiin iminka sidii xoolihii oo kalea la isku galay, ma garanaysaa? Marka horeba inkastoo de sidii xoolaha oo kale un ahayd oo yaraa maskax ku yari jirtay, laakiin iminka way kasii dartay. Anu waxaan odhan lahaa markaa tahriibka dee ha la iska daayo. Kolley horta hadalkan aan leenahay la iskagama daynayo oo iminka kuleeyahay la iska daayo.
Laakiinse 100% waxaan odhan lahaa iska dayn.
Iskama dayna, laakiin waxaa u sheegay Waxaa u sheegaynaa tahriibka dhibka anagi Nijma ahaanteeda aan kasoo maray, Idriis ahaan aan kasoo martay. Qof allaala qofkii raba inuu nala sheergalay waxyaabihan Yurub u malaynayn iyo waxyaabaha isu sheeg aan ku aragnay iyo hadda anagoo Yurub joogno. Qof walba oo Yurub joogo riyadiis waxay tahay inuu maalin wadankii u noqdo. So calashaan qof walba oo Yurub joogo inuusan ku faraxsaneyn oo 100% ku qanacsaneyn meesha uu joogo, weli hami uu leeyahay inuu maalin laaban doono. So meeshii iyaga joogaan hadda inay kasoo tagaan, saasa ku bilaaban hadda.
Okay, waa si fiican. Wallaahi anigu markii ugu horreysay, ma garanaysaa, dee inagu xaggan ma ahe, macnaha caadi markaas ku naqaani. Anigu waxaan ku moodayay macnaha inaad dee tahriib kusoo marin oo meelaha ku dhalatay waxaas, laakiin wallaahi horta dadka badankoogu anu ma arkin qof ka xishoonay inuu macnaha tahriib kusoo maray, laakiin waxaan arkay dad aanan doonayn inay waxaa ka hadlaan, macnaha ma doonayaan, sababtoo ah wixii way soo dhaafeen bay aaminsan yihiin, wax lasoo dhaafay macnaha in lagu noqdo ma fiicnin aaminsan yihiin.
Alla aniga Idriis Ya Idriis, midaa kale aan sheego, ani maanta qof markuu yidho Yurub ilaa intay joogtaa, wallahi kama xishooda, intaa jooga u sheegaa.
Ma garatay?
Markaasaa Sweden aan taga, maogtaa dad cusub aa baranaa, of course. Markaasaa dhaha, "Hey, meeqa sanaa joogtaa Yurubna?" Qofka oo arka jaa waxaa arkaa qofkiiba yaqiiqsaday su-aasha. Markaas gabar saaxiibtay meesha kan waxay ku dhahday, "Nijmoy, Sweden laisma weydiiso, ma ogid ilaa meeqaa joogtaa Yurub." Dadka inay ka jawaabaan ma jeclo. Intaa ka imaaday, intaa soo martay iyo meeqaa joogtaa Yurub inay dadka ka jawaabaan ma jecle. Su-aashaas kadaa dadka weydiinay. Ani waxaa ku dhahay wax weyn uma arkay. Qof hadduu yidhaa intay soo martay meeshaas, meeqaa joogta, intaas wax weyn uma arko. So
Horta wallaahi wax laga xishoodo maaha, sababtee tahriib maxaa laga xishoon ba? Anu horta uma arko, laakiin dadka way kala duwan yihiin, ma garanaysaa? Qaar baa qofba siduu doono wax u arkaa, laakiinse anigu waxaan imika hadal kusoo gebagabayn lahaa in aa macnaha si fiican looga soo hadlo macnaha tahriibkaas ay dadku ku baaba'ayaan, ay dadku moodayaan. Imika labadayna isla hadlayna, dad Soomaaliya joogaan meel kale jooga wayna arkayaan, ma garanaysaa? Waxay moodayaan inaan wixii adduunka hayno, ma garanaysaa? Laakiinse waxyaabo badan bayna ogeyn, macnaha inaan wadankii loo baahan yahay, wadankii mar lagu doo noqon doono, dee waxaasayna ogeyn iyagu, laakiin iyagu waxay arkayaan keliya tahay innaga, ma garanaysaa?
Yeah, mida kaleetana Oo systemka waxbarashada Soomaaliya u diri lahayn in ardayda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada ay baraan kheyraadka iyo wanaagga uu leeyahay dalkooda, aysan barin kheyraadka iyo wanaagga ee Yurub leedahay, because qofka haddii la baro meel kaleeto wanaageeda, waxaa laga yaabaa inuu ku fikiro siduu meeshaas ku tegi lahaa. Laakiin haddii wadankiisa waxyaabo kheyraad ku leeyahay ku fiican la baro, waxaa laga yaabaa qofka inuu ku fikiraa tahriibina wadankaaga wax kasoo saaro. So
Taasi been maaha horta. Annagaba horta annagaba waa lagu oran jiray tahriib ma fiicna, iska daaya, laakiin dadkii wax maqlay maan nahayn. Dee waxaan maqli weyn annaga Ilaahay baa na soo badbaadiyey, ma garanaysaa? Oo macnaheedu maaha mar hadda soo tahriibtina Yurub imanaysid, taas macnaheedu maaha. Dad badan oo dhintaa way jiraan, dad badan oo yimaadana way jiraan. Marka annaga Ilaahay unbaa naga dhigay dadkii yimiday mooyaane. Dee dad badan oo macnaha ku khasaaray oo hooyadood lacagteeda kaga khasaartay oo nafi ku khasaartay oo lagu baaba'ay way jirtaa. Marka dadka moodaya in aan anagu raaxaysanayno oo wax walba haysano, inay waxaan oran lahaa anu way fiican tahay in la ogaado. Dad badan baa kaaman ku jira, mid walbaba Facebook ka qurux badan yahay, laakiin kaaman baa lagu jiraa, cayr baa la qaataa. Dee meel walba abti wallahi waa la iska wada barakaysan yahay, laakiin qofna ma rabada inuu yidhahdo saasaan ku noolahay, lacagtaasaan qaataa. Markaas dadkuna been bay iska sheegaanoo waxay kun qofku markuu weydiiyo ma noloshaad ku nooshaa maxay, guri baa laysiiyey buu ka bilaabaya. Guri xagee la iska siinaya abti? Maxaa beenta u sheegaysaa? Guri baa laysiiyey, saasaan haystaa, saasaan haystaa, waxaasna waa been. Dadka markaa Yurubta jooga, dadka beenta u sheegaya ee leh baasaboorada gacanta lagaaga dhiibaya, waxaan odhan lahaa dadka beenta ka daaya, sababtoo ah dee horta dadka Yurub jooga way la arkayaan waxaan aan ka sheekayno. Dadka Yurub aan jooginna ee wadankii joogana, anigu waxaan odhan lahaa abti wallaahi wadankii wax dhaama jirin, ma garatay?
Oo Yurub
Marka haddii aad moodaysa inaan raaxaysanayno, saaxib, been baad macnaha faraha kula jirtaa. Waxaas waa been, ma raaxaysanayno.
Aniga Wallahi raaxo ma jirto meeshaan.
Wallaahi bilaahi.
Mida kale stressa kugu dhacaya, iisoo sheeg wax maanta o dhan waxaa lagu diraa ka fikiraysaa oon waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliya maanta ku sugan inay naga baashaal iyo farxad badan yihiin.
Taasaa beenahayn horta. Qof walbaba wuxuu aaminsan yahay Yurubta. Anu takalen kasoo horjeeda waxa weeyaan baba macnaha dadkan Yurubta jooga ee dad kale kule waan macnaha wax fiican baan ku noolahay. Anu taasaan odhan lahaa bataatanba joojiya, sababtoo ah dee bal natus annagaa bal Yurubta kula joognay, natus noloshaa ku nooshahay, kuma noolida nolol fiican saaxib, waan soo wada garananaa macnaha inta Yurub joogto o dhan, meeshaa doonti joog, Sweden, Yurub oo dhan de. Markaas dadka beenta ka daaya. Haddaad doonaysiin dee inaa macnaha aniga nacaawisiin, aniga iyo dee gabadhan meesha iigu jirta kasoo qayb galaan odhan lahaa anigu, oo qof walba dee macnaha runta u sheegay, beenta ha sheegina. Beentu inay dad halaysa mooyaane dad meesha ma keenaysa, ma garanaysaa?
Yeah, mida kale wiilashan Libiya lagu Damqanayaan haddii Afrikaan, haddii wadamo kale oo Afrikiyiin iyo haddii Soomaaliya isku si ay damqanaysaa, laakiin Soomaalida saaid ay isi damqanaysaa, waayo waa dadkeyga, waa dadkeyga.
Marka anigu waxaan jeclaan lahaa.
So hadal aa qof u sheegtid oo daacadnimo aa ka hadasho, hadduu qof biniaadana badbaadin karo, fikirkiisa ka bedeli karo, waxba ha ceebsanin. Just ka hadal khibradaada iyo tahriibka dhibka kuu soo maray. Haddii aad rabtidna videoga waxba u arkeyna, aniga kuga imaana meesha joogtay kaasoo duubaa.
Waa si fiican. Markaas anu waxaan ku odhan lahaa iminka dadka aad de macnaha daliisha u diris, macnaha aad leedahay fiidiyoyaal macnaha aan ka samayno dhibaatada nagu dhacday naguna dhici doonta, dadka macnaha soo socda kuna dhici doonta, innagana inagu soo dhacday dee, ama ciyaalnimadu kusoo qaaday ama dadkan Yurubta jooga been kusoo sheegeen ee xaggan ku keenay eed kadibna ka qoomaysay. Macnaha waxaan odhan lahaa anigu taas ha laga soo hadlo, dad badan ha ka soo hadlaan. De anagu mana lihiin dadkana daawanayo, anagu ma lihiin khibrad baan leenahay, laakiin waxa aan idin leenahay inta aan garanayno iyo inta aad garanaysin ha isku darno, kadib faa'iida imanaysa. Anigu intaasaan odhan lahaa dadka.
Yeah, waa wallahi Waa message fiican.
Ma garan.
Mida kaleetana qofa hoos commenti kusoo qoro dhahay dadka tahriibka ha soo galaan, iska daa Yurub, waa asale. Ilama inay Yurub asal tahay. Haddii aad wadanka joogtidna messagekan adigu kugu socdaa, waa messageka adiga ku badbaadin lahaa inuu noqdo alraaso, waa isku soo tahriibin. Haddii aad jaa Yurub ku sugan tahayna dadka been ha u sheegin. So Idris, barnaamij kaloo jeclaan inaa kasoo hadlo, anaa rabo inaan su-aal ku weydiiyo, maku weydiiyo?
Ayo, aad i weydii.
Okay, goormay rabtaa inaad kasoo hadashid oo wareysatid Daar Calasow oo dhalinyarada dhulka la galanayo, cudur qabiil la dhahayna faafinayo? Daar Calasow dhulka ku jiidi doontaa.
Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo anaa luuq kugu soo diri doonaa, laakiin ma garanayo xilligay tahay.
Hal weydiiyo maalin walba maxaa mucaarad Halka su-aal oo ii weydiisan leed maxaa iigu dartaa maalin walba maxaa mucaarad kariya qabiilkiisa maan qabiil kaleetana muxuu calashaan qabiilada dhan uga soo jeedaa kiisa aan ahayn selfish inuu u sheeg, mafahant? So
Okay, insha Allah waad arki doontaa kolley.
Daara Calisowna soo wareyso. I don't know qof kale, but haddii aa barnaamij kale inaa ila wadaagtid rabtidna soo dhawow.
Okay, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Dadkana daawanaya waxaan odhan lahaa nacaawiya. Anigu ka laba, iyadu ka koowaad bay ahayd, aniguna labaad baan noqday, saddexaad iyo afraad iyo shanaad iyo lixaad iyo toddobaad ilaa 100 waan doonaa. Markaa gacmahaan isqabsano, macnaha qofkii dhibaataysana hala caawiyo, kii dee dhibaato kusoo socdana aan ka qabano. Intaasaan anu hadal kusoo gebagabayn lahaa. Markaa adigana waa kaa qosliyey, bal caadi ula hadlo dadka, runta noo sii sheeg.
So much, Thank you. Haddii aad rabtid waa nala sii joogi kartaa xoogaa because you're really funny. Wallahi waa shacdaro badan tahay. Commenti waxaa lagu dhawayaa dabcasar iska ilaali wuu ku raadinoyaa. Horta wadankaa joogtid ma sheegayaa lagu soo raadsan, ma fahamtay?
Aa, waddankaan joogaa sheegin, laakiinse anigu Yurub baan joogaa. Waxaan ahay nin yar oo iska soo taagibay oo ciyaalnima soo qaaday, iminkana ka qoomaynaya dabacatariyo waxaan aan wareysanayana macnaha adduunka macnaha taan ku jirno baan keentay, laakiinse anu macnaha kuma faraxsan noloshaan ku jiro. Macnaha Yurubta ma jeclaadeen inaan joogo, waddankii baan ka jeclaan lahaa ayaan ku odhan lahaa dadkayna daawanaya. Ma fahanteen?
Yeah. So waa talo fiican. Finland ma jooga, dadka way israayiin. Finland ma joogo, isku wadanaan joognaa, ma fahamtay? Idinka meesha jooga maxaa garataan?
Anu waxaan joogaa meesha Dabacasar is watching right now. Okay, muxuu yidhi Khaalid Xaaji?
Okay, Abo waxaa ku weydiinaya Idris. Maxaa u samaysan weyse page aad leedahay? Because dad badan oo soo weydiinayo pagekaaga jiraan. So I know meesha calashaan page ina admin ka tahay waa ogsoonahay, laakiin page adiga leedahay oo magacaaga maxaa u samaysan weyse? YouTube adiga leedahay oo magacaaga.
Horta wallaahi adaana garanayn baan u malaynayaa, ma garanaysaa? Aniga meel fiidiyoyadeeda meelaha ku arki ma laga yaabaa, laakiin anigu YouTube iyo maxaa la lahahdaa iyo page waan leeyahay.
No, YouTube inaa leedahay waa ogaa, waa ii sheeg YouTube inaa leedahay, laakiin page adi leedahay ma Facebook ku leedahay markii laga reebo kuwa kaleete, mid kaleeto ogaayo adminka tahay ma sameeyaan?
Aduu baa hore ma lahayn. Waan leeyahay Facebook, waan leeyahay anigu. Facebookayguna waxa weeyaan Dirisle Cabdi, saan igu qoran, ma garanaysaa? Iminka igu qoran oo page weeyaan, tan iminkaan kaasoo wacay oo page weeyaan, magacaan igu qoran. YouTube-kayguna waa magacaan iminka igu qoran uun. Labadaba waan leeyahay, page iyo Facebook ba. Kan kalena iminkaan kaala hadlayna waa Facebookayga caadiyan, macnaha markii hore waxaan aan samayn jirin aan lahaa weeyaan ee ugu horreeyay samaysto, ma garatay?
Wow. No, Israa'iil ma joogo. Hadduu Israa'iil joogi lahaa
Israa'iil mu joogaa kulaha?
Xilligan Facebook waqti uma lahaan lahayn, meeluu dhagaxiin ka tutuuri lahaa.
Anu Israa'iil ma joogo ku dha, waxaan joogaa, maxaa la dhahaa, xaggay xubi fiyeska joogto. Hadduu Ilaahay ku idmaayo xaggaa noogu yimada dhadhan.
Ya, u sheeg maamulyuni dabacasirna ma u imaan karaan, ma fahamta marka.
Dadka anu mid kalena aan odhan lahaa intan kolina daawanayso, dadka ku mashquula, fadlan ha mashquulina. Haddaad mashquulaysidna wax macnaha adi dan ku ah ku mashquul, ha ku mashquulin wax yaroo naqan oo waxba faa'iido lahayn, sababtoo ah mashquulkaad mashquulaysid dee dhibaato badan oo ku keeni karaa, maalayacna uu noqon karaa. Laakiin anu waxaan ku odhan lahaa haddaad mashquulaysid dee wax fiican oo faa'iido ku keeni ku mashquul, laakiin wax yaroo naqan oo faa'iido ku keeni oo qof dhibaato u keeni karaa ha ku mashquulin dee. Marka saasaan odhan lahaa anu dadka mashquulka badanana.
Yaa dadka kaaga sidarna Idriis, waxaa ogahay qofaa wuxuu ku dhahay na okay, for example madaxayga qaabanad oo kale waxaa layidhaha is astur waa halawday. Qofka saas dhaha waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo aniga aan hadda ku maqnayn inuu kasoo kaco, inuusan maanta oo dhan dukanaa laga yaabaa, salaada weli lagu leeyahay uu naji.
Wallaahi heerade cisho dhowid baan comment baan akrinayay, ma garanaysaa? Aniga comment akrinaya baan qofkii sawirkiisa ku dul dhuftay. Waxbuu adu anigu soo caayay, laakiin waan ku dul dhuftay sawirkiisii, isagaan dul tago, isaguba faa'iido male. Macnaha qofkii aad islahayd qofkani malaa waa sheekh saa ku dhaamo, dul tagtid ood aragtid isagiyo baabahaba haba hadda seyro baradhe, ma taqaannaa baradhe? Maxaa la dhahaa wax kale?
Baradhaa soo
Waxba maaha hadda, isagu waa eberbaba isaguna. Markaa commentuu kaa bixinayana macnaheedu waxa iska noqonaysa hadduu doono wax micna ku fadhiya, isagaa dul tegaysaayo nin kuba hadda qof kuba qof micna ku fadhiya maaha, waa qof ebera. Marka aan waxaan odhan lahaa horta qof markuu tiisa ka adkaado tu kala sheegaa, ma garanaysaa? Marka hore taada kasoo adkow, kadib levelka soo gaar. Macnaha dadku dee isku iskuul ma dhigtaan, waa la kala horhoreeyaa, ma garanaysaa? Mar walbaba levelka ay jirto badanka la eega marka.
Yeah, maalin video waa soo geliyay inaad daawado in kaleete ma oga dhahayo. Waxaa videoyaasheeda isaga daayay 2014-ka dhammaadkeeda. Wuxuu ahaa qof mar walba calashan yacaana dadkii waxaan arkay wixii aan sameynaya haddana sameynayaan oo marka horena aniga igu soo caynaya. So markaas maalintaas aa ogaada inaan u joojiyana qof biniaadam. Haddii timahayga ee dembi kugu yihiin ha i daawande, iska dami teleefonka adiga iskale waqtiga iskale iska seexo. Haddii timahayga aad dembi u aragtid, because inay timaha dembiyana sida u ogtahan u ogahay in calashan iisu sheegay aakhire wax walbaba iga horeysada ogta ogaha. Marka waxaa ii sheegtid waa meesha jirin, because intaa ogtahay waa ogsoonaa, soo ma ogid? So
U sheega, waxa u sheegta inaad 12 jirto oona dembi lagu qorayna.
May 12 jir ma ihi. Oh my God, Idris, waxaa rabtaa inaa run u aaminina.
Okay. Dadku maxay dadka bal aan eegno, dadku maxay leeyihiin?
Idris, waxaa rabtaa inaa run Maxaa rabtaa inaa run u aamin inaa 12 jir oo dharka tuurtaba oo dhaho Idris.
Dadku maxay dad baa caayaadi doonaane. Ah, may saas maahe.
Ma qoraayo.
Okay, maxaa la yidhahdaa? Aawe shaartiga caddaa? Em,
Horta maxaa maalin walba oo shaati cad ugu interview ugu sameysaa oo aadan iskaba bedelin dharka? Anaa su-aal igu soo dhacday.
Wallaahi horta dadku wax kale aaminsan yihiin, ma garanaysaa? Anigu markii ugu horreysay shaartiga aan xidhanayay, macnaha sabab baan usoo xidhay, ma garanaysaa? Marka aan soo xidhay kadib aan fideogii ugu horreysay sameeyey, maalintii labaad haddana shaarkii baan soo xidhay. Taas macnaheedu ma aha hadda inaan shaarkii keliya xidhanahay iyo taygii keliya inaan xidhanahay. Shaar cadi uu badan yahay, ma garanaysaa? Horta mid qof baan horta aan oran lahaa aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Cisha ayaan commentiga akhrinayay, wuxuu yidhi Spiderman iyo Superman iyo dadkaasiba dharka iskaga bedelaan, ma garanaysaa? Marka wiilkani sababtaasu dharka iskaga bedeli lahay. Taa waxaan ku oran lahaa aad iyo aad baad u mahadsan tahay, sababtoo ah wallahi waan ku farxay commentigaas. Qofkaas ma garanay, laakiin qofku yahay, laakiinse dadka waxaas ku mashquula waxaa odhan lahaa shaarka iskama bixinaya saaxib, laakiin waa mahadsan tahay maadaama ood wax ii sheegtay.
Yeah. Mida kaleetana commentiyada positiveka ee dadka kuusoo dira, kuwa caatama waxba kaama qaada, laakiin kuwa positiveka ee waa wax iisu sheeg lagu furo. Ani hadda waxaa sameeyey page ee weliba ma soo bandhigin oo rabo qof walba message positive iisoo dira inaan screenshot intaa ka qaado. Haddii uu qofka rabo inuu magaciisa la arko, fine. Haddii la rabin, calaamad gaduuda marin karaa. Aan calashan pagekaas aan dhigo in calashan dadka aan tusin in weli ay jiraan dad Soomaaliyeed oo positive oo dadka taageero aan niyadda ka jabinin.
Waa si fiican, waa si fiican.
Haddii aad rabtid, haddii calashan
Soomaali dadkan baleeg imika waxay ku leeyihiin ninkan Soomaali ma garanayo. Waxaan ku hadlaynaa markaa ma Carabi ba mise waa English mise waa Amxaarig? Maxaan ku hadlaynaa marka? Horta ani Soomaaligaygu macnaha ma fiicno oo afmishaar ma yihi, laakiin waxaan garanayo baan ku hadlaa, ma garanaysaa?
Intaana way ku mahadsan yihiin dadku nagu mashquulaya, mashquulka naga daaya baan ku nidhi be.
Soomaaligaada wuu fiican yahay Idris. Alla iisa sheegay mid meeshan hadhow waraag gabadha way kaa heshay. Ey, walaalkay waa wiilka.
Iyo dadku wax kale moodin, ma garanaysaa, waa walaashay gabadhu, makaa ma jirto wax kale.
Horta horta aan kasoo waa barnaamij fiican ba haddaa helay. Soomaalida markay arkaan gabar iyo wiil wada qoslaayo, maxay calashaan ugu fikiraya inay iska heleen ama ishukaansadaan, aysan asxaab inay yihiin u arki kareen? Waa barnaamij fiican.
Taas macnaheedu waxa weeyaan Soomaalidu in ay macnaha moodo qof walba oo wiil iyo gabara oo isla socda ama meel wada taga ama isla hadlay inay wax ka dhexeeyaan. Taasina wallaahi tu imika timiday maaha, ee tu waxa weeyaan weligeed ba jiri jirtay. Marka mashquulkaa Soomaalida lagu yaqaanaa hala yaabi, sababtoo ah dee waaba Soomaali oo waa innagaa isku wada jirno, mashquulkeenu iska badan yahay, laakiin waa caadi, way barakeysan yihiin, iska daa.
Wale waxaa dhahda waaba Soomaali dhe, waa meesha laga soo gaaray, waa negativeka iyo hadallada minka iyo
Dee horta Soomaali, horta wallaahi si fiican ayay Soomaalidu macnaha qofka hadday ay arkaan waxyaabo badan oy qofka kaga mashquulaan baa jirta. Dadka maaha dadka arkee dhaafa, laakiin aad iyo aad bay kugu mashquulayaan. Dee anagu malihin waa wada xuntiine, laakiin wallaahi aad iyo aad baa u fiicantihin, laakiin mashquulka badan ee mashquulaysiin iska daaya. Dee wixii dan oon baa lagu mashquulaa, ma garanaysa? Wixii kale laakiin laguma mashquulo.
Ya, waa kugu raacsanaa Idris. Mida kale hadan wiilkan walaalkay mida kale markaa arko qof walba oo wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed active eh, energy u haysa inay dadku wax kusoo kordhiso. Idris wuxuu ahaa wiil barnaamij cusub nagu soo kordhiya Soomaalida hore u lahayn. Qofka hadduu ani qofka calasha hal abuur leh oo wax cusub dadka kusoo kordhin kara oo ka qoslin kara, Facebook siyaasadii ka mashquulay. So of course sababahaas waa sababaha ugu helay oo calasha waa qof aan la qosli karo oo negative aan ku hadlaynin oo walaalkay ah oo wax ka kororsan karo. So ma ogid, so labada qof oo wada qoslaysa, wada sheksanaysa, isma sheksansadaan marka ama isma rabaan ama ka iskama helaan. Waa Soomaaliya.
Horta wallaahi aad iyo aad baa u mahadsan tahay, si fiican oo ugu sharaxday. Marka horta aniga gabadhna arkaysin waxba nagama dhexeeyaan. Sidan aad noo arkaysin inay idinku noo taqaanin baa anaguna isku naqaanaa, waana gabadh walaashaya. Iyaduna waxbay ka hadlaysay, anna qof kale oo meelo kale ka hadlaan ahaa, laakiin maanta life waxaa isugu kaaya keenay in macnaha aan ka hadalno waxaasoo ah wax innaga inoo fiican, dadkeena u fiican, iyo dee wallahi dadkeena aadka u dhibaataysanee jooga meesha la yidhahda Libiya anagu soo marnay, ay iyaduna soo martay. Marka waxaan odhan lahaa anigu dhibaatadaas halka ka soo socota ee dee ay wada aragtena, tviyada ku aragteen, meel wada ku aragteen, dee la dhindhimanayee lafuu dadka is wada taabteen, anagu taaban baan leenahay aan ka hadalno, laakiin wax kaloo jiro ah ma jiro. Markaas saas baan odhan lahaa dadka anigu.
Yeah, Soomaalidan waa dad iska min. Okay, Idris, thank you, thank you so much. Mida kaleetana waa isku imaaneynaa, dhowr barnaamijna waa isla sameyneynaa. Mida kaleetana tahriibtan waa midka koowaad oon ka bilaabeynaba. Haddii aad taqaanid dad xaaladaas oo kale soo maray oo meesha kula joogana, u sheeg haddii aad jeclaan lahaayeen. Kadib marka calashaan group noqon, hal mar aan taas ku imaano, aa wada samayn karnaa videoga, khibradii wada shirkareyn karnaa. Haddii ay taas dhici weysana, ani adiga waaba dadkanba u war badannaha oo ku filan codkeena. So thank you so much.
Horta kulley insha Allah waa la wada joogaa anu, laakiin marka ugu horreysay video kula soo sameynaya, hadduu Ilaahay yidhaahdo, wax weyn videoga aad noo soo doorta adigu, wallahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, oo ah ina tahriibka laga hadlo. Waxaana soo raacaya baashan la cabo. Labadaas baan anu odhan lahaa laga soo hadlo. Labada aad iyo aad baan u jeclaan inaan ka soo hadlo. Anu horta afmishaar maydiyo, si fiican ugama hadli karo waxyaabahaas oo kale oo kuma fiicnin, laakiinse waxaan jeclaan lahaa inaan ka soo hadlo, sababtoo ah dhibaatadeedan dareemaya.
Of course, waa Yeah. Dhibaatadeeda
Marka waxaan ku odhan lahaa anigu iminka khayr baan ku rajeynaya, insha Allah waa isla joognaa, ma garanaysaa, waxyaaba badan oo laga wada hadli doonaa.
Insha
Marka waxaa soo qabataa walaal mas-uulka ummadda Soomaaliyeed, ninkaa soo qaba hadduu Ilaahay ku idmaayo, ma garat?
Magaciisa uma jeedi, waxa soo qoro kadib markuu ugu soo koreeya soo waca, wax soo qor, wax uun iska soo qor daarad qosol ama wax uun iyo soo qabo. Maxaa dhahda mas-uulka ummadda Soomaaliyeed?
Ah, muxuu codsanayaa ee mas-uuliyadeeda aad jarjaraysa inta
Ya. Wax soo qor, soo qoraalka kor markuu imaado magacaada ku dhufana, because waxaa u maleynaa dadku ku dhex darsamo. Waa soo qabanaya Idris, thank you so much inta fikirkaada nala wadaagtay. Waa inoo videos. Mida kaleetana Mida kaleetana dad badana pagekaaga weydiina, hoos soo qor, soo bentia saaraya qoraalka uu koreynaya, soo qof walba uu rabo uu kugu soo darsan karaa, calashan uu ku pagekaada toos u aadi karaa.
Okay, khayr baan ku rajeynaya walaal.
Hoos kusoo qor qaabku pagekaaga u qoran yahay, waxaa saaraya calaamada soo u koreynaya qoraalka oo dhan.
Okay, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, waana soo qoray. Markaas insha Allah khayr baan ku rajinaya.
Ayabo kheer. Wow. Okay, Idriis wuxuu dhahay wiilka saaxiibka waan hurdaa, dadka kale waa soo qaban hadduu ilaa yiraahdo. Mida kaleetana barnaamijka shiishad waa barnaamij saaid u dhiirigelin badan dhalinyarada in looga sameeyo mudan. Ani ma dhahayo haddii aa shiishad cabd qof xunaa tahay, ani ma dhahayo shiishad iska daa, because go-aankii iska daa waa inuu adiga kaa imaada. Laakiin ani waxaa waajib iga saaran inaan kuu sheego dhibaatooyinka ee leedahay shiishada iyo cudurada ay sababi karto. Inaad dhahdeed waa iska daynayaan waa go-aan oo adig kaa falmo. Inaad dhahdeedna way xuntaa, waa wax adig kaa imaan karo. Laakiin haddii aad shiishad cad ay daawanaysid, macnaheeda maa inaa aniga kaa aaminsanayna qof kale dada, laakiin keliya waxaa rabnaa in aan dadka u sharaxno shiishad horta maxay tahay, maxayse sababi kartaa. Haddii aan intaas kusoo gaarsiin go-aanka adigu kaa falma haddii aad iska daynaysa ama sii wadaysid. So well, dadka qaar waxay u arkaan qalad inaan shiishada kasoo hadlo. Okay, because hadal weyn aan rabaa inaan dhaho. Waa iska kafsamaa. Haddii aad shiishad cabtid inaa qof xun tahay kaama aaminsanin, because weli waxaa ii tahay qof dhalinyaro eh, qof Soomaaliyeed iyo qof aan jeclahay, because qof walba oo Soomaaliyeed oo adduunka saara waa qof waa dad alashan qof aan jeclahay. Laakiin waxaan rabnaa inaan dadka u sheegno haddii aad shiishad cabtid iska daa kuma dhahay, because go-aankaas aniga malihi, adigaa iskale. Haddii aad shiishad cabtid qof xunaa taa kuma dhahay, because shiishad qofkaa tahay adiga ma sharaxi karto. Laakiin waxaa rabaa inaan kuu sheego waa maxay shiishad, maxay sababi kartaa, dhibaatooyin intee leeg ay kuu keeni kartaa. Markii aan warbixintii buuxda ku siinana go-aanka adigu kaa falma. Abaay ama abuu qofkaa tahaba dadka u arkay inaa qalad in shiishad laga hadlo. Qof walboo shiishad caawili qof Soomaalidu iyo, laakiin waxaa rabaa inaa uun kala saaro maxaa shiishad eh, calashaa maxay tahay shiishad, maxay sababi kartaa, haddii aad iska daynaysid, haddii aad sii wadaysid, adiga ku qusaysaa. Okay. Shiishad waaye dadka u maleeya xashiishad. Xashiishad iyo shiishad waa labay kala yihiin. Waa hadda aniga iisa sheeg, iisa sheeg. Okay, qofka ugu dambeeyey, qofkan ugu dambeeyey soo qaba dhow kuma soo qaban kari because kuma furno qaybta wicitaanka, taleefankaada inuu ka xiran yahay aa laga yaabaa. Okay, qofkan Cornel wata soo wacaya. Ani shiishad macaawe boowe, qofka hoose soo qora adi mis ani shiishad macaaway weligeena xitaa macaaway. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam. See tahay?
Fiican abusata adiga?
Alxamdulilah, masha Allah, aad baan fiican caafimaadka ka waran.
Fiican wallahi. Maxaa jeclaan lahayd inaad nagu soo kordhisid?
Arwaax, bal ii sheeg horta maxaad ka hadlaysaa? Ma shiishadaad leedahay dadka inaad ka goyso?
Ya, inaan ka gooyo maa inaan u sheego dhibaatooyinka shiishad leedahay.
Haay, horta ma garanaysaa inta iska daysa shiishadu waa ka hadli doonaa.
Haye.
Hore soo laaban doonaa.
Haye, maxaa kala jeclaan lahayd inaad ka hadashid?
Waxaan ka hadlayaa mataqaanaa. Horta meesha inamaa ka buuxa dad badan, dhalinyar baa ka buuxda meesha, ma garanaysaa? Adiguna shiishadaad ka hadlaysaa. Marka way wanaagsan tahay inaad u sheegtid inay shiishada iska daayaan, laakiin badi inaysan cabin bay, ma garanaysaa, u badan tahay, waayo waan arkaa commentiyada inta badan aan akhrinayo, ma fahamtay?
Haye.
Marka koley shiishada wax Soomaalida mar hore wax laga goon waaye, adiga intaad live soo gashay kama goon kartide. Shiishada mar hore ma garanaysaa, Soomaalida mar hore bilowday, ma fahantay? Marka intaas weeyaan intaan wado, laakiin haddaan soo laabto, adigii Jaamac fideogiina mana soo sii daayay?
Adiga iyo waad maxaa dhaha adiga iyo?
Iyo Jaamac Jarmal.
Well, okay, then waxaa tahay wiil asxaabtaas. Well, weli heesta horta lama soo daynin.
Eh,
Habina ay weydiisay Jaamac Jarmal, weli hees lama soo daynin.
eh,
Intiina haddii aa Jaamac Jarmal qofka yaa ogeynin, waxaa laa wiil fanaano Jarmalka degan. Hadda Sweden markaa tagay heesu duwaaye, habeenkaas la duwaa meeshaa joogay. Heesta waxay ahayd hees naag ka tegayso uu ka calaacalayo oo dhahayo ha iga tegin. Anigana haddee mar tahayba hees dumarka lagu baryaayo, waxaan dhaha bal qeyb iga soo geliya heesta. Waa ku jiray. Waxaan rajeynayaa in Jaamac Jarmal oo kula joogo ama Jaamac Jarmal baa tahay ama wiilasha.
May, anigu Jaamac Jarmal ma ihi, laakiin aniga Cornel baan ahay. Kolley ma garan karo magac mada akhrinaynin baan ahay. Yarkii duubaya baan ahay.
Oh, Cornel, waa salaamada horta boowe.
Waa kaa.
Wallahi waa salaamada, wiil qaaliya tahay horta. Thank you so much inta barnaamijka caawa igala qayb qaadatay. Habeenkii Cornel waxaa habeenkiina wiilasha dhaheen de nin wiilka wayba dili rabtaa laga qabtay dheheen fan.
Hay hay.
Marka
Marka Sharmaakana habeen dambe uu imanayaa, marka suga Jarmalka waa anagii aadna moogto marka.
Alla, qisada idinku dhacdeen waa maqlay, meeshaan kama sheegaya, laakiin xaaladiina fiican rajeynaya.
Marka haa, marka Haa, marka asaga marka beri uu imanaya, asaga iyo Jaamac beri uu imanaya insha Allah, laakiin videogii waan diyaariyey, inaan soo geliyaan doonaya. Marka waxaan u sheegayaa asxaabta in badan baa ku daawanayaan inay la socdaan videoga adiga aad ku jirtid oo actor aad ka tahay.
Marka gelisid linkigeeda iisoo dira, pagekayga kusoo share gareynaya.
Okay, haa, insha Allah haddii la yiraahdo. Marka waan ku salaamayaa in badan. Waxaa ku leeyahay marka haddaan usoo laabto shiishadda dad bay ma garanaysaa naftoodaba tahay inay maanta ay fadhiyaan mooye aan wax kala qaban karin, ma fahanta?
I know. Sax, waan ogsoonahay.
Marka iska daa dhalinyartan, iska bashaaraan oo howlahooda waqtigooda ha qaataan, waqtigooda ha qaataan adeer, ma fahanta?
Cornel abuu mid ku dhaho, qof walba oo adduunkan jooga go'aankiisa isagaa iskale. Wixii aad rabtid inaad samaysatidna ani go'aankeeda mali inaan dhaho iska daa, laakiin aniga Najma ahaanteeda maalin horeetana horta shit inay wax xun tahay kama aaminsaneen, aqoonna uma lahayn, mana ogeen. Maalin horeet anoo YouTube iska dhex wareegaya waxaa arkay program laga diyaariyay dad badan oo khibradooda iyo waxay ka barteen iyo dhibaatada shishad u geysan TV-ga Universalka sii daayo, dad waaweyn ahaa. Waa meesha horta kusoo ogaaday dhibaatada leedahay. Kadib Najma ahaanteeda su-aalaa isweydiiyey moogta, because mar walbo qof walba inuu dareenkaas ku jiro ma ogi, laakiin mar walba ani dareen waxaa igu jira maxaa sidee ku badbaadin kartaa dhalinyarada Soomaalida dhankay noqotaba. Marka waxaa is Nijmo shishad marka hore waxay tahay waxba kama ogeen, hadda waa soo ogaatay. Sidee dhalinyarada ku gaarsiin kartaa messagekaas shishada waxay tahay iyo dhibaatooyinka ay sababi karto? Saas darteed aa u jeclaystay inaan wiilasha aa la share gareeyo, laakiinse
Okay, maya, si wanaagsan weeye, si wanaagsan weeye. Kolley qaarkoodba madax adag, qaarna way kaa qaadan doonaan, qaarna way madax adag yihiin, ma fahanti?
Ya, laakiin anima dadka shishad cabaa ma dhahaayo waa dad shishad cabaatiino waa saana ma dhahayo, because qof walba oo shakhsiyadiisa wuu yahay.
Marka
Shishad qof fiican iyo qof xun labadaba kaama dhigi kartid. Waa waxaa shala baratay maantana iska reebi kartid. Laakiin ani waxaa rabaa un mas-uuliyadda inaan saaro, inaan kuu sheego, inaan dhalinyarada u sheego waa maxay shishad, maxayse sababi kartaa. Marka go-aanka iyagoo ka falma hadday sii cabaayaan iyo hadday iska daynayan.
Kaalay, marka dad bay quraacdooda, cashadooda, qadadooda tahay. Marka shiishadu marka ma ayagaa badayn karaan, waa badayn karaan Soomaalida. Marka wax kale inaad xoogaa garanaysaa aad u sheegto wanaagsaneed, laakiin shiishada iska daa haddaad tiraahdo cidima daynayso.
Wax bedela loo raadinaya ma fahmay.
Mid walba waxaan ku yidhi tooba intaan la eg buu wataa, ma fahantay? Marka iska daa, iska baashaalaan, waqtigoodana ha iska qaataan markay dhalinyareynayaan, ma fahantay? Marka waxaan ku fahmi karaa adigu dhan caafimaad baa uga hadlaysaa, kolley berigood dhakhtarnimo ku sigatan maanaya dabcan.
No, dhakhtar waa waxa adduunka u necba. No, dhakhtar ma necbani, laakiin ma jecli inaan barto.
Hay hay.
Calaja ma necbani, laakiin ma jecli inaan barto because dhiiggaas iyo waxaas ma jecli, ma fahan. Laakiinse just waxaa mar walba wanaag waxaa la jeclaa dhalinyaradeen Soomaaliyeed, so So
Okay, maya, si wanaagsan wey. Maya, kolley dad way wanaagsan baa kugu jira kolley hadda commentiyada waan akhrinaya, waan ujeedaa. Marka way kaa qaadan doonaan kolley 30%, ma fahanta? 100% kuma oran karo. Dee Soomaalidu inta badan waa wada cabtaa, haba u badnaadaan kuwa Sweden jooga, ma fahanta?
Saaid.
Marka CD-gaagana waa soo sii deyn doonaa insha Allah haddii la yidhahdo, ma fahmaysaa? Marka
Yeah, mida kale adeer weydiina heesta inay diyaar noqotay, ma fahantay? Haddaa marka ay dhehaysa dee maogay qofkaa tahay, so Adiga noo soo sheeg markay diyaar tahay.
Ha ha. Insha Allah.
Mida kaleetana pagekeyga waa igu soo diri kartaa ama just linkiga haddii aa helo waa soo share gareynaa. Yeah, so waxaan rajeynaya inay noqoto.
Insha Allah. Insha Allah walaal, insha Allah haddii la yidhahdo. Marka dad baa isoo qaba, isoo qaba kuliya meesha wada jeedaa. Marka dadkaas qaba waqtigooda si ayaguna. Marka insha Allah aad baan ku salaamayaa, waadna mahadsantahay maadaama aad waqti
Salaamullahi abo, salaamullahi. Thank you so much intaa waqtigaa nagala qaadi, Cornel. Insha Allah waa is arki doonaa dee mar kale haduu Ilaahay Hopefully.
Haye walaal. Okay walaal, cafwan.
Hi abo, thank you so much. Okay. Oo caawa gabdhihii aaway allaate waa la yaabay. Okay, qof kale maan soo qabtaa mase break yaran qaataa? Intii aan ogeyn magaca ugu koreeya aan meesha soo saaray Drisle. Idriis waa wiilkii wareystay Maamalyuun haddii aad taqaanaan. Waan wiilkii wareystay Dabacasir. He's so funny. Wiilka shactiro badan ma jirto wallahi. So dad badanaa pagekii ay weydiinaya magaca pagekiisa. Iisoo sheeg, waa kana, waa qoraalka ugu koreeyo. So just ku dhufo, meesha kala xiriiri karta. Haddii aad rabti inuu ku wareystana waa chance fiican yuusan ku dhaafin. So waa soo qabanaa dadkii rabo, soo qabo, soo qabo. Laakiin Idriis markaa magaciisa sheego wallahi waa iska qoslaa. Sababtan waxay tahay uu wiil ilaahay xad shactiro badan. Ani dee dhowr maraa la hadla, ma fahan shactiriis inteeda waa oga, laakiinse hadda habeen walba intaa wac shactiriis ma weydiin kari. Qofka sir yara idin siinaa, dadka lagama badbato moogta. Haddii aad ka badbadataan waa base. Mida kale, thank you Sahara. Mida kaleed, intiina barnaamijka hilmaamtay ee gadaal ay nooga soo gaartay, waxaa ka hadlaynaa shishada dhibaatooyinka ay leedahay. Haddii aad shishad cabtid, xitaa fikirkaaga waa nala share garan kartaa. Haddii aadan rabin in wejigaaga la arkana, waxaa saari karnaa wax daboole, because shishada saaid ay ugu soo badatay Soomaalida sanadihii ugu dambe, waxay noqotay qayb kamid a dhaqanka. Haddii aad shishad cabtid, ani kuma dhahaayo shishada cabtaayo waa qof xunaa tahay, kuma dhaha, laakiin keliya waxaa rabaa inaan kuu sheego maxay tahay shishad, maxaase laga sameeye, waxaan maskaxda kuu furaay ee jawi kale ku gelinaya maxay tahay. Waana waxaan kasoo ogaaday TV-ga Universal. So mida kaloo ka hadlaynaa tahriibta iyo dhibaatooyinka ay leedahay. Haddii aad qof soo tahriibay, ma aha in aad qarisid khibradaada iyo waxa aad soo martay, because khibrad waa muhiim. Qof markaa uga sheekaysid noloshaada iyo khibradihii kusoo maray, waxaa qofkaas uu ogaana, okay, Najma hadda kahor saas soo martay, dhibkaas uu kasoo gaaray, sidee aniga ugu taxadiri karaa? Waa khibrad wax muhiima qofka baran kara. Aniga iyo Idriis, wiilka Maamalyo wareystay, anigaa kow ahaa, asagaa loo ahaa, aad diyaar u ah inay idinla wadaagaan dhibaatooyinka tahriibka leedahay. Haddii fikirkeega iyo khibradeeda uu badbaadin karo wiil ama gabar Soomaaliyeed ee tahriib kusoo socotay ee nafsadooda iisoo sheegay u badbaadin karto, waxaan diyaar u ahay tahriibtii, khibradii, irfaadkii aan soo maray inaan u sheega dhalinyarada Soomaaliyeed ee qofka Soomaaliya ku sugan iyo qofka wadamada Afrika ku sugan ee Soomaaliyeedba uu rabo inuu soo baxo. Hadduu videogayga arko, waxaa rajeynaya in wax badan ka barto. Mida kale, Soomaali keligeed ka war haddaanu ku ekeysiinina, qoraalka xitaa English ka dhigna ka waran, si dad kale, Ethiopian, Kenyan, Nigerian, Ghanaianska, dadka tahriiba dhan xitaa wax uga bartaan ka waran, oo qoraalka xitaa English ka dhigno, khibradeen aniga la wadaageen. Ya, waa muhiim. Intan waa idinkaaga sheegay. Ayaan horeed seminaar oo internetka, nacaybka internetka ka qayb galay. Seminaarka videoga laga duub Vilan ahaa, Vilan uga qayb galay, because nacaybka internetka Soomaalida saydan ugu badan waan waxaa maalin walba helo commenti waalan qaarkood oo niyadda ka ajabin kara, inkastoo qof bini aadan aan u nooleen. So fikirka khibradeeda uga sheekeeyey, waxaa uga sheekeeyey inaa internetka isticmaalo, saaid u isticmaalo. Haddii aad gabar tahay oo internetka aad soo galaysid, madaxaada ugu qaamay inaysan wax fudud ka ahayn Soomaalidan dhexdeeda, in waxyaabo badan lagugu wici karo, in siyaabo badan lagu attack gareyn karo, In waxyaaba badan oo niyadda kaa jibin kara lagu dhihi doono. Horena waa iga jabisay 2014-kii aad videoga iigu horeeya soo saaro ahaa midgaan maxaa dheer tahay, niyadeedana way jabisay. So kadib videoyash waa iska dacay, laakiin gadaal waxaa ka ogaaday in dadkan internetka soo gala ay yihiin dad nacaybka saleysan. Qoraalkan haddii xitaa u jawaabtid qoraalka oo dhahayd "Walaalo, maxaa ii caynaysa?", waxaa laga yaabaa inuu soo badiyo. Laakiin haddii aadan u jawaabin oo dhahayd "Qofkan guduhu xumaan ka dareemi wayaaye, sideen ku caawiyaa?", maxaa lahaye in calashaan qofkaas u aragtid qof dhibanay, asaga aadan u arkin qof asaga raba inuu ku niijabiyo. So khibradeedan la wadaaga seminaarka, sabab sidaan ku bilaabay internetka, sida ii niyadjabisay iyo sidaan hadda uga guuleysta nacaybka commentiyada. Dad badanaa walaa wax ka faa'iidaystay. Facebookayga message iigu soo diray, Soomaali iisoo sheeg kumaysan jirin because videoga af Soomaali muusan ahayn, laakiin hadda pagekayga hoos u degtaan waa arki doontaan. In calashaan dad badan dhaheen "Waa run Nijmo, sababta saasaa uga guuleysatay, saasna inaguma soo dhacsaneen." Khibradeeda aan la wadaaga calashaan markaas saas videos idinkugu sheega, waxay tahay just dadaa waxay ka barteen waxna ka faa'iideen khibradda internetka nacaybka keliya aan u sheegay. Ka waran haddaa khibradda tahriibka u sheego, meeqa qof wax ka baran karta? So haddii aragto waa idin soo qabanaya. Ani naftirkeyga break inaa siisaan waa rabaa. Ya nolosheeda xoraan u ahay boqorada. Thank you, Khaliib. Okay, qofka soo qaba dhaha waa soo qabanayo, laakiinse midda idin dhahayo okay, masha midda kaleete qofkana soo qabana. Midda kaleete, dadka commentiyada qoraayo, nacaybka faafinayo, xumaatada, masajada niyadda kaa jebinayo, dadkiina haddii ay dhibaatadaas qabtaan, weligiin ha u joojinina, because qofkaas waa qof caawin u baahan, raban asaga in la caawiyo. Adiga waxba kaama qaldana. Qof walbo sida Ilaahay uu uumay uu rabo ku qurux badayo ku qurux. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Laba waxaa ka baqaya mataqaana anuu hadlaya inaan dhinto waxay xaalad.
Miya caadi waa hadalkaaga, waa loo baahan yahay.
Ee ogay dirishada furanaya, xaaladaada iga sheekee.
Maxaa waaye mawduuca barnaamijka? Maxaa dhahday? Shiishada caafimaadka uma fiicna maa taagan tahay?
Maxay yidhahdeen? Okay, just second, because markaa hadlaysid iyo markaa wax qabanaysid isku keeni kartid.
Ya.
Okay, barnaamijka waxaa waaye first, sorry, sorry abu, wallahi sorry, because hadal qosol badan arkaa ku qosla. Tahriibta kowa waxaa ka hadlayno. Mida kaleeto horan waa idinkugu sheegay, shiishadan waa labo.
Waa garta.
Nacaybka internetkana gadaalu nooga soo biirayba.
Sax.
Hay.
Shiishada horta maanta waa midda keliya oo maxaa la yidhaahdaa dhalinyaradu ay waqtigooda ku qaataan oo ay maxaa la yidhaahdaa iskuna muutiyaan, ma fahantay? Hadda gabadha maanta aan shiishada cabin ciyaalka xaafadda maba ahanba, wiilasha xaafadda maba jeclaba.
Hay.
Marka dhibka marka wuxuu ka jiraa maxaa la yidhaahdaa ma aqaano qurbahana keenaya, ma fahantay, in shiishada aada loo badsado. Inkastoo hadda xatee Soomaaliya xatee la geeyey oo dalkii maanta hadaad tagto shiishada ay kaga horeyso.
Yeah. Horta gabar aan shiishad caawin ciyaalka xaafad waa tahay, waa aniga ah ciyaalka xaafadda. Tan labaad, ciyaalka xaafadda shiishad kaama dhigi karti because shiishada shalay ay imaaday, maantana way dhammaan kartaa, laakiin ciyaalka xaafadda wax soo jiray ayaan ma fahantay? So shiishad keliya ciyaalka xaafadda qofka ma dhigi karti. Gabdho ha aaminin hadalkaas iyo wiilal. Okay, ciyaalka xaafadda iskaa u noqon kartaa. Mida kale, because shiishada sii dhiirigelin sii gelinaysa, ma fahantin, sii socoto. Mida kaleete
Maya macnaha dhiirigelin aniga horta shiishada maxaa la yidhahdaa ma cabo, laakiin asxaabteeda badankood way cabaan shiishada, ma fahantay? Aad ayayna u jecel yihiin weliba qaar badanoo waxuu ahay waxaana ka mid ah haddii ay waayaan shiishada muxuu ahay aysan maalintaas aysan u jirinba, ma fahantay, meesha ay la gaartay.
Marka adi maxaa isleedahay fikirkaaga?
Wallaahi horta dadkan
Shiishada in la joojiya mase waa in ay sii socotaa?
Hadda maxaa 2010-ka Soomaalidu shiishada ma cabi jirin 20% xataa wax ka yar, ma fahanta? Maanta aan kula hadlayna 60% iyo 40 ay sii ka socotaa. Marka wallaahi
60 inay ka badan tahay way ila tahay aniga.
Haa, marka dhibka marka wuxuu ka imaha, maxaa la yidhaahdaa, dee qofku joyskiisa asigaa leh, wuxuu rabuuna samayn karaa, ma fahantay? Annaga dee dabcan haddii aan wacdi lasoo istaagno aan dhahno walaalayaal shiishada iska dhaafa, ma laga yaabo inay warkeena maqlaan.
Yep, okay. So adi waxaa leedahay haddaan dhaho iska dhaafa warkeyga ma maqlaayo, waxaan leeyahay shishada ciyaalka xaafadda idinka dhigaysaa kusii jir ma leedahay?
Hawshiina wata, hawshiina wata, aniga meeshaasaan taaganahay. Dadkan maxaa la yidhaahdaa warkooda iyousan ku daalin, walaalay macaaniya. Tan kale
Horta bow aa fikirkeyga wax yar ku sheego. Weligaa adduunkan wax aadan samayn karin ma jirto. Haddii ay maanta kula adag tahay in Soomaali shishad laga wacyigeliyo, Soomaali shiishad ee inay iska daysay adag tahay. Gudniinka wuxuu ahaa wax Soomaalida ay ku badan tahay. Gabdho Soomaaliyeed intay istaageen ay kasoo horjeesteen, maantana gudniinka wuu sii dhammaano. Haddii gabadhii ugu horeysay gudniinka u istaagtay tiri gudniin lama gudayo gabdhaha, haddii ay dhihi lahayd Soomaali war igama yeelaysa, maanta gabdhaha waa lasii gudi lahaa, gudniinkana wuu sii socon lahaa. Wax walbaba waxay u baahan tahay qof bilowda. Haddii qofkaas uu sii socdan, wuxuu helaa dad badan oo la sameeya programkaas, maalin uu ku guuleysanaa.
Maya, wallaahi gabar fiicanaad tahay horta in waana maxaa la yidhaahdaa, waana kaaga mahad celinayaa qaabka aad iskugu dayda inaad u dhiirigeliso bulshada oo aad markaas kasoo jeedo. Marka laakiin dadku kula fahmi maayaan abaayo. Markaad sida kale u fiiriso, waxaa laga yaabaa inay adiga kugu xumeeyaan, ay kugu aflagaadeeyaan, ay kugu cayaan, kuguna xumeeyaan, ayagoo is dhahaya muxuu ahay, maxay gabadhan afaarheena ka rabtaa?
Aniga aflagaadadooda Waa anigii aflagaadada waa isla dhalanayba, hadda waxba uu iskuma aragna.
Ma waxaa la taaganta, waxaa taagantaha miya wixii la rabaa laga sheegay maa taagantaha?
Yeah, because fiiriya ee abow programkan kuma sii dheeraan. Thank you so much inta fikirkan la wadaag, laakiinse qofkii caayna caayada hoos igu soo qoraya wuxuu isiinayaa marka ugu horeysa fursad tan ugu qaalisan oo ah dhagahiisa. So maalin walba duba dhagahiisa isiinaya oo caay comment soo qoraya, maalin hadalkeyga wuu ka dhex baxaya, ma fahanti? So caayadiis waxa uma arkay, waxaan leeyahay thank you intuu dhagahiisa isiiyey qofka.
May, saas waa abaayo, qofkii ku cayso waxaa waaye asigaa caayaan. Marka dee qofka gabar caayana dee asaaba sidiisa banaanba wax ka qaldan yihiin, ma fahantay?
Yeah.
Ya.
So thank you so much abo, fikirkaaga muhiim weyno ah, ku mahadsan tahay.
Waa mahadsantaha. Arrinta tahriibka haddii aan kugu sii daran, aniga waxaan ahay qof soo tahriibay. Waxaa kaga tataaban karaa haddii ay u baahan tahay, taasaa ka fiican, ma fahantay?
Yeah, ee tahriibka in calaashaan hadda aa barnaamijkiis ka hadalno, barnaamij calaashaan inaan faahfaahino ma gudagaloon, laakiin waxaan rabnaa inaan helno dhalinyaro soo tahriibtay oo fikirka tahriibka noo sheego, nala wadaag. Haddii aad diyaar u tahay, wadanka aad joogto iyo meesha joogto iisu sheeg ee fikirkaada, haddii aadan iyo khibradaada muhiimka, haddii aadan ceeb kula ahayn ee oo nala wadaagaysid, waa waxa jeclaan lahayn aniga iyo Trisba.
May, diyaar weeyaan, diyaar weeyaan. Wax alla waxaa jeceshahay, maxaa la yidhahdaa, diyaar weeyaan. Sidaa jeceshaan kugu soo gudbinaya, ma fahantay?
Thank you so much abo, thank you. Inshallah haddii aa iisu sheeg aa message iisu diri lahayd, qof walba oo dhalinyarada tahriibka oo rabta inay programkaas igala qayb qaadato, masajada iisoo diraysiin si dadka kale ay iiga kuwooda iiga baxsanaadaan. Fadlan kusoo qor, waxaan rabaa inaan fikirkayga ku wadaago barnaamijka tahriibka ama talo barnaamijka tahriibka. So markaad tahriib cibaan ugu dhigtid waa furi doonaa, waana akhrin doonaa. Thank you so much.
Aadaa mudan abaa, aad iyo aadaa u maalintamaan. Habeen wanaagsan insha Allah tacaala. Markaas maqlayna anaa kugu soo diraya akhbaarta.
Haya. Haya bo. Okay, because waa daalay. Midda kale oo idin sheega waxay tahay, wallahi Facebook livekiisa waa shaqo full time eh, sababtoo ah live markaa soo geshid, marka hore dadka waxay soo qoraa waa inaa indhaha ku haysaa, qof kula hadlayna dhagaha ka dhegeysataa, fikirna aa dhiibtaa. Intaas wax ka daal badan wallahi ma jirto. So Okay, gabadha dhanka tahriibka abaay ee Futuwa Daahir Osey kuma soo qaban kari because wuu kaa xiran yahay. Dhanka tahriibka ay dhahdo waa programa saaid uu rabo, laakiinse qeybta wicida way kaa xirantaha, waayo markaan ku dhufto wuxuu dhahayaa dee qeybta optionka wicitaankii ma siinayo. So yeah. Mida kaleet, inta daqiiqo caana markaan daalo maaragta waxa dhan aan isku dardaraa maogtay, laakiin idinka de familkii ay ka mid tihiin, markaan wax walba isku dardarad waxba uma aragtaan, because markaan daalo waxyaabahan dhahay xitaa war uma. Waxaan dhaha markaad inta daqiiqo on life ah dhiirow maogtahay, markaasa waxaan dhahay inta daqiiqo caan ahay. So okay, haddii aadan la socon barnaamijka waa tahriibka. Idriiso ma idaawanaysaane? Bal kaala soo qabo barnaamij kasta oo yar haddii ku jirtid. Let me text Idriis. Let me see. Idriis, haddii ay ugu jirto hoos kusoo qor haddii rabtid inaad sii wadin. Huh. No, 4 saac ma noqon karta. Come on, boqorka reer gaashaan. Oh, I think habarina waa wiilkan. So maxaa lahay 4 saac kuma jiro dabaanta habaryar. Xilliga waqtigii dhamaada dhimanaya haduu ilaa yaraa. Okay, dhammaantiin waan sii seexanaya. Thank you so much inta programkan igala qayb qaadateen. Because waa barnaamij muhiima. Tahriibta, tahriibta, tahriibta. Fadlan sii share gareey videogan, sii share gareey videogan si dad badan oo tahriibta inay barnaamijkaas nala sameeyaan u helno. Fadlan qof walba 90 iyo intaas qofoo daawanayso hal mar sheerkooda qabta, waayo waxaan rabno waxay tahay inaan badbaadin dhalinyaro Soomaaliyeed oo tahriib kusoo soo aadi lahayd ama qaarkood oo isku diyaariyooyin. So haddii dhalinyar in tahriibta laga hortaga aragtid, videogan share dheh si aan u helno dad badan oo fikirkooda nala wadaago. Thank you so much dhammaantiin, waa salaamantiin. Qof walba oo share ha dhaho barnaamijkan si aan u helno dad badan oo tahriibta nagala qayb qaata barnaamijka. So waa salaamantii dhammaantiin, waa inoo beritada haddee ilaa 8da January fasaxa ah mafahanta isku joognaa ini idinka Facebook haddaan maalin walba soo gelin dee oo soo galaa habeen walba mafahant. So kheyr badan dhammaantiin, waxaa idin leeyahay maca salaam. Mida kaleetana, midkiinoo midka kale ha jeclaada, midkiinoo midka kale ha cafiyo, because adduunkan wax yaroo gaaban, waqtigaas gaabanna ma aha in nacayb iyo uqdad iyo xaasidnima isaga dhameysid. Haddii aa qof wax u haysid maanta wax u qabtid, iska cafi. Haddii aa qof u xanaaqsan tahay, iska cafi. Haddii qof uu ku dul aad dulmisay, raaligeli. Soomaalideen raaligeliska saaid uu noogu yaryahay. Waxaa aaminsanaa qof haddii aan raaligelino in qofkaas uu inaga guuleystay. No, mar walba qofku wax raaligeliyaa guuleystay. Raaligelintu waa waxa keliya aa ku guuleysan kartid heer calashaan aysa sheeg dhib walbana isaga dhamayn kartid. So haddii aa qof uqdad u qabtid, iska cab. Haddii qof aa wax ka sameys, raaligeli. Haddii qof aa wax u geysatayna, cafis weydiisa. Mida kaleetan, waqtigii yaroo adduunkana waxa isdhaafsiinina oo ha iskaga luminina mala yacni ka faa'iideysta waqtigiina intaa ka faa'iideysan kartaan. Qof walbana shalay way iga baxday, maxay iga baxday, maanta sideen ku badbaadsadaa, beri sideen waqtigii ugu faa'iideystaa ku fikir. Mida kale, dalkaaga iyo dadkaagana jeclaa. Dalkaagoo jeclaad waxay lamid tahay inaad is jeclaatay, dadkaagoo jeclaad waxay lamid tahay waa isku faraxsantahay. So waxaa idin leeyahay aan ka wada shaqeyna erey nabad iyo nabad iyo nolol eh. Bye.